Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaam alcalaama Sheekh Maxamed bn Salix Alcuthaymiin raxmat ullahi calayh: almithaalu araabic cashar, mithaalkii 14aad, 14aad ka mid ahaydna amhiladii looga jawaabayey shubahaadka ay keeneen mucatilada iyo mu'awilada, ay yidhaahdeen idinkuba ahli sunna waxbaad awishaan sifaadkan ama muxuu ahaa nusuustanna daahirkeedii ma aha sidan ay ku timid ee sida daahirka waa si kale aad awileysaan ku khasbantihiin, haddaad awishaanna mu'awilaad noqoteen, haddii kalena daahirkii baad khilaafteen. Arrimahaasi soo wadeen ilaa iyo 13 mithaal ayaan soo maray min alqur'aani wasunna ka mid a. Kan waa mithaalkii 14aad oo ka mid a amhilada ay soo gudbiyeen. Qowluhu tacaala weeyaan: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yad llahi fawqa aydiihim. Ina aladiina ikhyaartii yubaayicuunaka kula mubaayicoonayay Nabi Maxamedow sala allah alay wasalam sanata 6 min alhijra, cumrat alxudaybiya wa sulxu alxudaybiya, taxta shajarati ridwaan kula beycada kula galay, inamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay beyco la galeen oy la mubaayacoodeen. Inamaa yubaayicuuna, waxay la mubaayacoonayaan Allah Ilaahay, yadullaahi Ilaahay yaddiisuna fawqa aydiihim, gacmahooda korkooda ayay ahaatay. Yadullaahi fawqa aydiihim. Masaladaa wey marka masalada ay ka hadli rabaan. Waxaad tidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankuu ku sheegay, waa la ogyahay, istawaa cala alcarshi, 7 aayadood iyo aayadihii kale culuwiga ka hadlayay subxaana faraha badnaa iyo nusuustii axaadiisteed, khalqigiisuu ka sarreeyaa baad tidhahdeen. Maxaad dhahaysaan aayaddan yadullaahi fawqa aydiihim? Waljawaabu buu sheekhu yidhi, jawaabtu waxaa weeye an yuqaala in la yidhaahdo hadihi alaayatu aayaddan tadamanad waxay kulmisay jumlatayni, laba jumlo, laba jumlo ayay aayaddan kulmisay. Aljumlatu aluulaa, jumlada koobaad, qowluhu tacaala weeyaan uu alla yidhi inamaa yubaayicuunaka ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah. Jumlada koobaad wey, ina aladiina yubaayicuunaka ya ayuha rasuul alkariim inamaa yubaayicuuna Allah, ilahay bay la mubaayicoonayaan. Intaa waa jumlada koobaad. Maxaa iska maxaa ku jira? Maxay taawiilo u baahan tahay? Awa daahirkeeda soo iskama cadda. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah, kuwa adiga kula mubaayacoonaya Nabi Axmedow ilahay bay la mubaayacoonayaan. Wuxuu yihi sheekhu waqad akhada salafu, ahlu salafka waxay qaateen, ahla sunna, ahlu sunnaha waxay qaateen oy qabsadeen oy ku dhegeen bidaahirihaa aayaddan daahirkeeda iyo wa xaqiiqatihaa xaqiiqadeeday ku dhegeen. Wahiya aayaddu sariixa waxay ku caddahay fii ana asaxaabata, saxaabada nabiga ridwaan ullaahi canhum, kaanuu inay ahaayeen yubaayicuuna anabiya, kuwa nabiga la mubaayacoona sala allah alay slam nafsahu naftiisa, inay nabiga toos ula mubaayacoona bay ayaddu caddaynaysaa. Kamaa fii qowlihi tacala, sida aayadda kaleba ilahay uu ku yidhi laqad radia allahu can lmu'miniin, ilahay mu'miniintii buu ka raadi noqday, id goortii yubaayicuunaka ay kula mubaayacoonayeen taxta shajara, geedda hoosteeda. Baycadu waa gacantuu saari nabiga alay salam, nin kastoo saxaabi ah saas u salaamaya oo rag ah, ballantaa ma qaaday difaaca diinta, ilaalinta shareecada, ilahay waxdaaniyadiisa, inayna shirki ku dhacaynin, macsiyo ku dhacaynin, zine ku dhacaynin, macruuf ayna maarata khilaafaynin, ayna caasiyaynin macruuf, buhtaan iyo been ayna la imaanaynin. Kiis wara aayat lmumtaxina lagaga sheekeeyey. Gacanta marka gelinaya kana haddana imaan gacantuu gelinaya. Haweenkiina markuu beecada la geli jiray nabiga alay salam Madiina, muhaajiraadkii la mubaayaco la yidhi, Wuxuu kula mubaayacooday kalaaman, hadal. Intuu ku dul akriyay aayaddii beycada ayuu dhihi jiray: Antunna kadalik, saa ma tihin? Nacam bay dhahayaan. Khalaas, faqad baayactukum, baayactukuna, lianna kalaamii liwaaxidatin ka kalaamii limi'ati imra'a, o kama qaala calayhi salaam. Hadalkan hal gabar ku dhaho 100 anoo ku dhahay bay lamid tahay. Halkaa hadal buu dhammaantood wada gaarsiin jiray. Aayaddan kale marka waxay caddaysaa iyaduna inuu Ilahay ka raadi noqday mu'miniintii markay mubaayacada la galayeen nabiga calayhi salaam taxta shajara. Taa hore iyo tan marka waa isku mid un weeyaan. Beycada waxaa la galay nabiga waa saxaabada. Saxaabadu qofkay beycada la galeen ay gacanta saareenna waa nabiga sala Allah alay wasalam. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah iyo aayaddaasi laqad radia allahu can lmuminiin id yubaayicuunaka taxta shajara waa aaya, laba aayad oo isku macno keenaysa wey. Axadka lala mubaayacoon inuu nabiga yahay, saxaabada qofkii gacanta saaraya inuu nabiga yahay alayhi salaatu wasalaam. Walaa yumkin, suuragal maha buu li sheekhu, liaxadin, suuragal oo maha qof, an yafhama, inuu fahmo, min qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi inamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay la mubaayacoonayaan. Aayadda ayada ah inuu qof ka fahma ma aha anahum yubaayicuuna Allaha, in Ilaahay la mubaayacoodeen nafsahu, naftiisa. Macnaha Ilaahay bay beycadii gacantan geliyeen oo beycada ka qaaday. Arrintu inayna saa ahayn oo saa loo fahmaynin baa la rabaa, saa looma fahmi karo. Laa yumkin liaxadin an yafhama min qowlihi tacala inamaa yubaayicuuna Allaha, aayaddaasi annahum saxaabadu inay yubaayicuuna Allaha nafsahu ay la mubaayacoodeen, sidaa loo fahmi maayo. Walaa an yaddaciya, inuu qof sheegtana ma aha, ana dalika, sidaas oo in lagu fasira aayaddan inamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay bay la mubaayacoodeen oo nafsahu bay la mubaayacoodeen, inuu qof sheegto oo uu yidhaahdo sidaasaa daahirka aayadda ah. Walaa an yaddaciya, inuu sheegtana sax ma aha, ana dalika, arrinkaas oo inay mubaayacada Ilahay ay ku dhacday naftiisa inay tahay dhaahiru lafdi, lafdiga aayadda daahirka ay tusaysa ee ka muuqda. Oo maxayna daahir u ahayn? Daahir waxayna u ahayn buu leeyahay limunaafaatihi, daahirkaasi wuxuu munaafaad ku yahay oo khilaafaya oo anfinaya oo ka hor imaanaya liawali alaaya, aayadda awalkeedii. Aayadda awalkeedi maxaa yidhi? Yubaayicuuna, ina aladiina yubaayicuunaka baa la yidhi. Nabiga calayh salaatu wasalaam baa lala hadlayay, kuwa adiga kula mubaayaconayo. Daahirka aayadda waxay keentay qofka lala mubaayacoon inuu nabiga yahay alayh salaatu wasalaam. Walwaaqicu, waaqicuna sidaasuu tusay oo cumrat alxudaybiya saxaabadii nabiga la joogtay calayhi salaam kun iyo dhowr boqol bay ahaayeen. Axadkay gacanta saarayeen ee heshiiska la galaayeen ee geedda hoos fadhiyey ee nabiga alayh salaam muxuu aha ay salaamayeen nabigu ahaa alayh salam, nabigu ahaa. Waaqica saas ahaa. Yuu ahaa ruuxay gacanta saarayeen? Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Hada huwa alwaaqic, sida waaqicee jirta ee mushaahadkana taasay ahayd. Aayadda daahirkeeda awalkeedana wayba sheegtayoo ina aladiina yubaayicuunaka baa la yidhi, kuwa adig kula mubaayacoonayo. Marka daahirka lama dhihi karo baycadaasi waa bayco Ilahay lala mubaayacooday oo toos ah oy saxaabadu alla bayca la galeen ma aheen oo gacanta ay saareen maaha. Daahirka waxaa diidaya aayadda qaybta hore, waaqicina waa diidaya saxaabadu markay fadhiyeen axadkay gacanta saarayeen Nabi Maxamed bu aha alayh isalaatu wasalaam. Limunaafaatihi liawali alaaya walwaaqic waistixaalatihi. Qodob saddexaad buu sheegay inay mustaxiil tahayna way tusaysaa fi xaqi illahi tacaala, Ilahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala, wahuwa khaaliqu lkown almuxiid likhalqihi albaayin can khalqihi almustawa calaa carshihi, in la yidhaahdo gacantiisi buu saxaabada iyo baycada la galay la yidhaahdana mustaxiil wey iyaduna, taana waa mustaxiil. Saddexdaas shay buu sheegay: munaafaatihi liawali aaya, walimunaafaatihi lilwaaqic, waliistixaalati dalika fi xaqi illahi subxaanahu wa tacaala. In baycadaas la yidhaahdo saxaabadu Ilaahay bay la mubaayacoodeen bay tusi daahirka. Sidaa darteed waad ku khasbantihiin inaad ta'wiil ku dhacdaan oo ta'wiilisaan, waad ku khasbantihiin. Waxaan ta'wiilinayna ma laha, daahirkuna saa maba ahaba, daahirku sidaas maba ahaba. Daahirka aayadda qeybta horaa caddaysay axadka lala mubaayaco nabiga yahay. Laba, waaqici baa wuxuu caddeeyey saxaabadu waxay hor fadhiyeen ay la mubaayacoonayeen waxay ahayd cumrat alxudaybiya nabiga calayhi salaam. Saddex, mustaxiil wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in khalqigiisa uu dhex galo isaga oo baayin can khalqihi ah, muxiidu lilkhalqihi ah, akbar min khalqihi ah, mustaxiil weeyaan baycada ayada in lagu fasiro. Ayib.
Wa inamaa jacala Allahu tacaala mubaayacata arasuul. Waaya sa hadday tahay, maxaa loogu magacaaba, maxaa loo yidhi inamaa yubaayicuuna Allaha? Maxaa loo yidhi inamaa yubaayicuuna Allaha qaybta dambe aayadda maxaa loo yidhi? Wuxuu ley wainamaa jacala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu u yeelay mubaayacata arasuul, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baycadiisii lala mubaayacooday, wuxuu Ilaahay oga dhigay mubaayacatan, bayco lahu alla lala mubaayacooday wuxuu oga dhigay oo inamaa yubaayicuuna Allaha loo yidhi liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulahu, rasuulki Ilahay soo dirsaday wey, Ilahay baa diray. Waqad baayaca asaxaabatu, saxaabadana waxay beyco kula galeen iyo heshiis cala aljihaadi, inay jihaadaan, fii sabiilillahina ay ku jihaadaan. Jihaadkana waa waddadii Ilaahay, rasuulkana waa kii alla soo dirsaday. Wa mubaayacatu rasuul, wa mubaayacatu rasuuli, rasuulka mubaayacadiisu cala aljihaadi uu saxaabada kula mubaayacooday fii sabiili man arsalah, axadkii alla ahaayee soo diray waddadiisana inay ku jihaadaan, mubaayacatun weeye liman lala mubaayacooday arsalahu, nabiga soo diray. In nabiga lala mubaayacoodo, lagula mubaayacoodo aljihaad fi sabiili illah, waxay noqonaysaa mubaayacatu rasuuli cala aljihaad fi sabiili man arsalah, axadkii rasuulka soo diray waddadiisii oo jihaadka ee xaq ahaa in nabiga beeco lagula galo, beycadaas waxay noqonaysaa baycat llahi subxaana wa tacala, mubaayacatu liman arsalah, axadkii soo diray oo beyca lala galay. Kol haddii nabiga Maxamedkii alla uu soo diray lala mubaayaconayo, jidkiisii allana lagula mubaayaconayo, baycadaa waxay noqonaysaa bayca Ilahay lala galay bay noqonaysaa. Faman nakatha fa inamaa yankuthu can nafsi, qofkii buriyana naftiisa unbuu ku buriyey, cahdigii ka baxay. Sidaasaa loo jeedaa liannahu rasuulah, liannahu nabiga calayhi salaam rasuuluhu weeyaan, rasuulku alla soo diray wey, almubaliq gaadhsiinayey canhu, xag alle ka gaadhsiinaya dadka, xag alluu ka hadlaya oo ka socdaa. Kamaa ana daacata arasuul, sida daacada nabigaba calayhi salaam ay u tahay daacatun liman arsalah, axadkii soo diray in la adeecay. Qofkii nabiga adeecay yuu adeecay, axadkii uu soo diray nabiga oo Allah buu adeecay. Sidaasoo kale qofkii nabiga la mubaayacoodanayo la mubaayacooday axadkii alla uu nabigu soo diray alla ah, saasaa laga wadaa. Kama ana daacata rasuuli daacatu liman arsalah, liqowlihi tacala ban u daliila man yudici rasuula, qofka rasuulka adeeca faqad adaaca Allah, ilahay buu adeecay. Wa fii idaafati mubaayacatihim arasuula ila Allahi tacaala. Marka maxaa ilahay loogu idaafeeyey oo loo yidhi inamaa yubaayicuuna Allaha? Maxaa loo yidhi? Idaafadaasuu ka hadlaya inay tahay idaafatu tashriif watakriim wata'yiid. Wuxuu ley wa fii idaafati mubaayacatihim, saxaabada mubaayacadooda idaafada loo idaafeeyey mubaayacatihim, wa fii idaafati mubaayacatihim, saxaabada mubaayacadooda idaafada loo idaafeeyey mubaayacatihim arasuula, rasuulka ay mubaayacada ay la galeen idaafada loo idaafeeyey ila Allahi tacala, ilahay loo idaafeeyeyna, min tashriifi nabiy bay ka mid tahay, nabiga oo lagu sharfaayo sala allahu alay wasalam, in qofkii la mubaayacooda ilahay uu la mubaayacooday. Wa ta'yiidihi, xoojintiisa weeyaan, nabiga la xoojinayaa. Wa tawkiidi hadihi lmubaayaca, mubaayacadaas saxaabada ay nabiga la galeen la adkeynayo wey. Wa cidamihaa, weynankeeda yaa la muujinaya. Wa rafci shani lmubaayiciin, kuwa baycada gelaya ee saxaabada shanigooda inay koreeyaan, la kor yeelo oo la muujiyo ayay marka keenaysaa. Maabay keenaysaa, huwa maagu daahirun, iska cad, intaasoo dhan oo iska muuqda oo laa yakfa calaa axadin, qofna aan ka qarsooneyn ayay keenaysaa idaafada baycata rasuul ila Allahi loo idaafeeyey. Idaafatu baycati rasuuli ila Allah loo idaafeeyey maxay keentay? Kow, tashriifi nabiy sala allah alay slam, wa ta'yiidi, xoojintiisa, wa tawkiidi hadi lmubaayaca, mubaayacadan in la xoojiyo, wa cidamiha, weynankeeda, wa rafci shani lmubaayiciin, saxaabada baycada gelaya shanigooda in la kor yeelo. Intaasoo dhan ayay tusaysaa ma huwa daahirun, wax cad, laa yakfa, aan qarsoon, cala axad. Oka daahirka, daahir laaya, hada huwa. Aljumla thaniya, jumlada labaad, aayadda laba jumla ahayd moogta, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah, jumlada koobaad bay ahayd. Jumlada labaad maxay ahayd? Yadullaahi fawqa aydiihim. Tanuu hadda ka hadlaya marka, bal ayadana taa wax ka dhaha ahlu sunnow. Haddii kale waxaad ku dhacaysaan dabin. Yadullahi fawqa aydiihim taas daahirkeedi waad ka leexinaysaan soo ma? Ta'wiil baad ku dhacdeen soo markaa daahirkiisa, daahirka ila laguma wadi karee. Haddii daahirka lagu wadi karin waa inaad leexisaan. Waxaas soo wadaan wax daahir oo laga leexday ma jirto.
Wax ta'wiiloo la galayna ma jirto. Waa kan aljumla thaniya qawluhu tacaala yadullahi, ilahay yadiisa, fawqa aydiihim, saxaabada baycada galaya gacmahoodu gacanta ilahay baa ka koraysa. Wa haadihi jumladana aydan sida tii horeba aan daahirka ugu socodsiinay, calaa daahirihaa daahirkeeda mutabaadir ila dihni, daahirkeeda maskaxda iyo fahamka u degdegayo baan ku wadayna bu yiri. Wa xaqiiqatuhaa xaqiiqadeedii bay ku taagantay, wax majaaza iyo wax tawiila iyo wax taariikh midna ma jiro. Maxaa yeelay fa ina yad Allahi tacala, ilahay yadiisa, fawqa aydi lmubaayiciin. Waa run, dadkaa mubaayacada galaya, nabiga baycada la galaya, gacanta ilahay ka koraysa. Ilahay fawqa sabci samaawaat buu jiraa, istawa calaa carshi, waa naga koreeya, gacantiisa waa naga koreysa subxana wa tacala iyo daatadiisa o dhan ba. Lianna yadahu, ilahay yadiisa subxaanahu wa tacaala, min sifaati ilahay sifaatkiisay ka mid tahay, sifaatka alle uu leeyahay bay ka mid tahay yaddu, ka wajhi bay la mid tahay, ka saaqi bay la mid tahay, kalqadam bay la mid tahay. Waa sifo ilahay leeyahay. Wa huwa subxaanahu ilahay fawqahum, dadku wuu ka koreeyaa, calaa carshihi, carshigiisa ka kor ayuuna ku istiwooday. Fa kaanat yaduhu, gacantiisa ilahay waxay noqotay fawqa aydiihim, gacmahooda, dadka baycada galaya gacmahooda ta ilahay baa ka korayso, kor buuba ka jiraaba. Wa hada daahirun lafdi, lafdiga daahirkiisa waa sidaa, wa xaqiiqatuhu xaqiiqadiisana waa sidaa. Wa huwa litawkiidi, waxaa loo keenayna, waxaa loo keenay yadullahi fawqa aydiihim litawkiidi kowni mubaayacati nabiy, baycada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay baa la adkeenaya, mubaayacatan lilahi caza wajal, bayca ilahay lala gelayo. Ilahay baa inaga koreeya, ogaada, ballanta ilaaliya, ilahay baad la gasheen baycada aad nabiga la gelaysaan, waa mid ilahay ad la gelaysaan. Saa darteed baa yadullahi fawqa aydiihim loo yiri, gacmihiina gacmaha ilahay ka koreeya. Walaa yalzamu minha, kamana laazimayo, kama dhalanayo, an takuuna inay ahaato yadullahi jala, yadullahi ilahay gacantiisa jala wacala mubaasharatan, an takuuna yadullahi mubaasharatan liaydiihim, inay gacmahooda baashirtay oo ku dhex jirto kama dhalanayso arrintaas. Yadullahi fawqa aydiihim haddii la yiri macnaheedu maaha gacanta ilahay baa gacmihiina kor saaran oo baashirtay oo mumaasaad iyo mukhaalada kama dhigna arrintaa iyada. Tacala lahu can dalik. Alaa taraa, miyaadaan arkin makhluuqii bay baan arrintaa ka suuroobayninba, oo intii fawqa la yidhaahdo fawqadaas haddana ayna macnaheed ahayn almumaasa walmukhaalada. Alaa taraa, miyaadan arkin annahu yuqaalu in la yidhahdo asamaau cirkii fawqana waa inoo koreeya, asamaau samadii fawqana waa inaga koreysaa, maca anahaa samadii mubaayana lana inaga fog tahay, baciidatu cana inaga dheer tahay. Fawqanana waa marka fawqiyadu ma keento mumaasa iyo mukhaalada iyo istaabasho ma keento. Asamaau fawqana baad dhihi, wayna naga fog tahay, iyadoo naga fog baa fawqana la leeyahay. Fa yad llahi caza wajal, ilahay gediisuna fawqa aydi lmubaayiciin, dadkaa baycada galaaya gacmahooda bay ka koraysaa, lirasuulihi baycada la galaya sala allah alay slam, maca mubaayanatihi ilaahay fogaantiisa tacaala likhalqi khalqigiisa uu baayin ka yahay, wa culuwihi wa maca culuwihi sarrayntiisa maciisa alla uu sarreeyo, calayhim calaa khalqihim uu ka koreeyo ayuu haddana yahay fawqa aydiihim. Fawqiyada marka daahirkeeda lagu wadaya. Walaa yumkinu suuragal maaha liaxadin qof an yafhama inuu fahmo ana muraada muraadka biqowlihi tacala looga jeedo yadullahi fawqa aydiihim in loola jeedo yadu nabiy, tanaa lama dhihi karo. Yadullaahi fawqa aydiihim iyadoon in lagu ta'wiiliyo la yidhahdo yadullaahi ee yadda rasuul loo soo qadaro, yadda rasuulillaahi, rasuulka gacantiisa fawqa aydiihim saxaabada gacmahooda kor saaranna laguma fasiri karo taana. Walaa yumkin suuragal maha liaxadin an yafham inuu fahmo ana almuraada biqowlihi yadullahi fawqa aydiihim in loola jeedo yadu nabiy sal ly slam, gacanta nabiga gacmaha saxaabada ka koraysa looma jeedo. Walaa an yaddaciya inuu sheegto ana dalika daahir lafdi, inuu qof sheegto daahir lafdi waa saas, lafdiga daahirka uuna tusaayo waa saa, inuu qof dhahana sax maaha. Maxaa yeele lianna Allaha tacaala ilaahay adaafa alyadda gacantii wuxuu u idaafeeyey ilaa nafsi naftiisa. Yadullahi fawqa aydiihim, yadullaahi baa la yidhi, ilahay baa gacanta loo idaafeeyey ee kii nabiga maaha, gacanta nabiga maaha. Gacanta nabiga waa la sheegi doonaa meesha ku jirto. Wa wasafaha wuxuu weliba ilahay ku tilmaamay gacantiisa uu isku idaafeeyey fawqa aydiihim, saxaabada gacmahooda ka kor, ka kor iyo way kala tahay taabasho iyo way kala tahay. Taa marka waa gacantii ilaahay baa laga hadlaayey, tii nabiga ma aha. Awa yaddii nabiga marka gacantii nabiga awe? Wuxuu leey wayadu nabiyi sala allah alay slam, gacantii nabiga cinda mubaayacati asaxaaba, saxaabada markuu la mubaayacoonayay nabigu, lam takun yadiisa maynan ahayn iyo gacanta nabiga fawqa aydiihim gacmahooda korkooda maynan ahayn. Markuu nabiga baycada la galay gacantiis bay ka koraysa gacanta saxaabada? La, bale waxay ahayd ayib, bal kaana wuxuu ahaa yabsuduhaa kii fidiya gacanta ilayhim saxaabada, fa yumsiku biaydiihim gacmahooduu qaban jiray, kalmusaafixi lahum sidii qof salaamayo oo kale, fayadacuhu fayaduhu gacantiisa marka nabiga maca aydiihim weeyaane, laa fawqa aydiihim gacmahooda ka kor maaha.
Hunaaka farqun bayna maca alyad wa fawqa alyad. Ilahay muxuu yidhi? Yadullahi fawqa aydihim. Tii nabigana maxay ahayd? Maca aydihim bay ahayd. Musaafaxa baycada saasay ahaan jirtay. Marka lama dhigi karo yadullahi fawqa aydihim ta nabiga loo wadaa, xagga kale lama dhigi karo yadullahi fawqa aydihim inay gacantooda, gacanta ilahay gacantooda inay saaran tahay. Fawqa la yidhi, fawqiyaduna ma keento mumaasa iyo isku dhawaansho ma keento. Asamaau fawqanaa baa la dhihi, samada alla kasii koreeyana ka waran. Marka fawqiyo mubaayana ah oo ilahay ka koreeyo, laakiin uu macooda yahay weeyaan waxa loola jeedo. Ee yadda waxa weeyaan dhabta ay taabatay saxaabada gacantooda tii nabiga wey sala la alay slam. Almithaal alkhamis cashar, misaalka 15aad kanaana u dambeeya umale amhiladi marka laga hadlayo, xagga amhiladi marka laga hadlayo. Qawluhu tacaala, ilahay qowlkiisi wey, fi lxadiidi alqudsiyi, xadiidkii qudsiga ahaa. Alxadiid alqudsi maa rawaahu nabiyu can illahi baa la dhahaa. Isagii qur-aankana meelana waa iska shabahaan, meelana way ku kala tagaan. Xadiidkii qudsiga meela iska waafaqaan, meelana ku kala tagaan. Marka xadiid alqudsi ayuu ilahay wuxuu ku yidhi: ya bna aadam, ibnu aadamow, maridtu waan jiraday, falam tacudnii, imaada booqanin. Alxadiid waa idin kale, waxba la ta'wiilin mahaye, dhaahiru lafdiga ya ayaa lagu soconayaa baad tirahdeene, ay bal xadiidkan daahirkiisa ku wada, ha taawiilinina. Ilahay baa wuxuu ley: ya bna aadam, maridtu waan jiraday, falam tacudnii, maa soo booqanin. Wax ka dhahay sunnow. Alxadiid xadiid dheer wey, waa soo socdaa. Wuxuu lehay sheekhu: wahada alxadiidu, xadiidkan rawaahu Muslim baa horta wariyey fii baabi fadli ciyaadati almariid, qofka mariidkoo jiran booqashadiisa fadliga kusoo arooray buu xadiid ka hadlaya. Qof xanuunsan in la booqdo fadliga kusoo arooray. Min kitaab albiri Muslim wuxuu kusoo saaray kitaab albiri, kitaabki la yihahdo, iyo wasilati walaadaab oo fi saxiixiha buu kusoo saaray. Raqmu lxadiid waa 43, muxuu ahaa raqmu safxa waa 443 weeyaan safxada. Xadiidkuna waa 1990, xadiidka lambarkaa weeyaan. Tartiib Moxamed Fuaad Cabdilbaaqi marka la qaato kitaabka Saxiix Muslim, tartiibaad fara badan iyo nusakh fara badan iyo dabaacad kala duwan buu leeyahay, laakiin tartiibka Moxamed Fuaad Cabdilbaaqi raxmatullahi calayhi uu tartiibiyey Saxiix Muslimka lambarkaasaad ka raadinaysaa. 1990 markaad tagto xadiidkana kusoo baxaya. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Can Abi Hurayra radi allahu canhu buuna ka wariyey. Qaala Abi Hureyrana wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha tacaala, ilahay, yaquulu, wuxuu dhahaya yowma alqiyama, maalinta qiyaamo: ya bna aadam, bnu aadamow, maridtu falam tacudni, imaa soo booqanin. Saasuu leeyahay, maridtu, intaan mariiday yaan soo booqanin. Qaala markaasuu addoonka wuxuu ley: ya rabbi, kayfa acuuduka, seen kuu booqanaya, wa anta rabu lcaalamiin, adoo caalamiinta rabbigooda, seen kuu soo booqan, maba jiratide, kumana booqan karrabe. Qaala wuxuu leeyahay Ilaahay: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana cabdii, addoonkayga fulaan hebel ahaa, marida, inuu jiraday, falam tacudu, aan soo booqanin? Amaa calimta, miyaadan ogeyn, anaka adiga low cudtu, haddaad booqan laheed, lawajadtanii, waad heli laheed booqashadaasi, cindahu, agtiisa ayaad iga heli laheed. Ya bna aadam, bna aadam, istadcamtuka, waan kaa quudis dalbay, falam tudcimnii, imaada quudinin. Qaala wuxuu leeyahay addoonkii: yaa rabbi, wa kayfa udcimaka, seen kuu quudin, wa anta rabu lcaalamiin, adoo caalamiinta rabbigooda oo aan u baahnayn ba in lagu masruufaba aan u baahnayn. Qaala wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaad ogeyn, annahu shaniya istadcamaka, inuu kaa quudis dalbay, cabdii, addoonkayga fulaan hebelha, falam tudcim, aada quudinin? Ama calimta, miyaad ogeyn, anaka adiga low adcamtahu, haddaad quudin lahayd, lawajadta, waxaad heli lahayd, dalika, idcaamkaasi, cindii, agteedaad ka heli lahayd. Oo kaas lawajadta taa horena waa saas oo kale, lawajadtanii cindahu ee lawajadta hadihi alciyaada cindii, agteedaad ka heli lahayd. Tanna waa sidaasoo xadiidkana sii caddeeyey: low adcamtahu, haddaad quudin lahayd, lawajadta dalika, idcaamkaa waxaad heli lahayd, cindii, agtayda xaalu yahay ajirkaad ka heli lahayd. Ya bna aadam, bni aadamow, istasqaytuka, waan kaa waraab dalbay, waraabi baan ku yidhi, falam tasqinii, imaada waraabinin. Qaala markaasu addoonka wuxuu ley: yaa rabbi, kayfa usqiika, seen ku waraabinaya, oo asqiika, seen ku waraabin, wa anta rabu lcaalamiin, adoo caalamiinta rabbigooda? Qaala ilahi baa wuxuu leeyahy: istasqaaka cabdi, addoonkayga baa kaa waraab dalbay, iwaraabi ku yidhi, fulaan hebel ahaa, falam tusqi, maada waraabinin. Amaa inaka adiga low saqaytu, haddaa waraabin laheed, wajadta, waxaad heli laheed, dalika, isqaha iyo waraabintaasi, cindii, agtayda. Xadiidka horta waa kaas, waan soo sheegnay, waa saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Jawaabta marka qoladan ayadaa waxay ka fahamsan yihiin miyaa xadiidku? Maya. Wuxuu le: waljawaabu, jawaabta waxaa weeye, ana asalafa, salafka, akhaduu, waxay qabsadeen, bi hada alxadiidi, xadiidkanay ku dhegeen, walam yusrifuuhu, mayna ka leexinin, can daahiri, daahirkiisa. Daahir baad laga leexin iyo in laga leexiyaa ku qasbantii, tawiil baad ku dhacaysaan, daahirka looma jeedo, waxaasna waxba kama jiro, daahirka loo jeedaa. Walam yusrifuuhu can daahirina, kamayna leexin. Lakin daahir maxaa u taqaanaan waay? Maxaa siyaaqa xadiidka muxuu yahay? Xadidka saa isfasiraya, qeybtiisa hore qeybtiisa dambe isfasiraysa, inuuna ma arrintu aynan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala inuu addoonka cunto ka rabo, cabid ka rabo, Inaanan ahayn arrintu xadiidkaa fasiraya ee laga hadlayo addoon oomay, gaajeysan, jiran ayaa laga hadlaya. Walam yusrifuuhu, mayna ka leexinin salafku, can daahiri kamayna leexin xadiidkan, bitaxriifin ogamayna leexinin inay taxriifiyeen oy wax kale ku fasireen, yatakhabaduu taxriifkaasoo yatakhabaduuna fiihi ay iska habagsanayaan, biahwaa'ihim hawadooda ay iska dhex jirayaan. Takhabudka waxaa weeyaan waa wax indhala oo iska socdoo kale, hadba lugtiisa meesha ku dhahdo khadba cashwaa baa la yihahdaa. Neefka geela indhahala ee habeenkii socda bohol bu ku dhici, god bu ku dhici, saas oo kale. Marka taxriif iska takhabud ah oo wixii meesha yaalla waxaan ahayn lagu fasiro, oo macno aan muraadkiiba ahayn lala aado, oo daahirkii oo lagu socon kara laga leexdo, oo ta'wiil aan daliil loo haynin la ta'wiiliyo, arrintaa horta anaga ma gelaynin kule sheekhu. Salafku mayna gelin. Ana salafa akhaduu bihada alxadiid walam yusrifuu can daahirihi bitaxriifin, ogamayna leexanin, yatakhabaduuna fiihi ay iska dhex qaadayaan, biahwaahim hawadooda daliil la'aan. Wainamaa fasaruuhu, waxay ku fasireen xadiidkan, bima fasara bihi lmutakalim, axadka hadlaaya siduu ku fasiray, bihi maaguba almutakalimu bihi xadiidka. Axadka xadiidka ku hadlaya waa kuma? Allah. Xadiis qudsi wey. Allaha mutakalimka ee xadiidkan ku hadli siduu ku fasiray unbay salafkan xadiid ku fasireen. Allah baa fasiray xadiidka. Faqawluhu tacala, ilahay qowlkiisa uu yihi fi lxadiidi alqudsiy, xadiidka qudsiga uu yihi: maridtu wastadcamtuka wastasqaytuka, saddex soo maaha? Bayanahu llahu, ilahay baa saddexdaba caddeeyey, binafsihi ku caddeeyey, naftiisa caddeeyey, xaytu qaala, wuxuu yihi: amaa calimta ana cabdii, ma adaa xanuunsaday? Ma xanuunsanin. Oka waxaa xanuunsaday inuu yahay addoonka. Wuxuu yihi: amaa calimta ana cabdii, addoonkayga, fulanun marida, inuu jiraday, wa anahu istadcamaka, inuu cunto kaa dalbay, cabdii addoonkay fulan, wastasqaaka, inuu waraab kaa dalbay, cabdii addoonkay fulan. Wakaa tafsiirka xadiidkaa fasiray. Wa huwa sariixun, tafsiirkana wuxuu ku cad yahay, fi ana almuraada bihi, muraadka loola jeeda xadiidkan maradka la sheegi, maradu cabdin, addoon jiradiis inay tahay, min cibaadillahi ka mid a, waistidcaamu cabdin, addoon quudin dalbay oo min cibaadillahi addoomaha ilahi ka mid in loola jeedo, waistisqaa'i cabdin, addoon waraab dalbay oo min cibaadillahi ka mid in arrintu ay tahay. Nabig ilahay baa fasiray. Waladii fasarahu bidalik, axadka saa ku fasirayna, huwa allahu, ilahay wey, almutakalimu ku hadlay bihi xadiidka, wa huwa aclamu, asaga ka yaqaana qof walba, bimuraadihi, muraadka ujeedana asaga yaqaana, wuuna noo fasiray. Fa idaa fasarna almarada, haddaan maradka ku fasirno, almudaaf ila allahi, ilahay loo idaafeeyey, maridtudaasi haddaan ku fasirno, hada almarada almudaaf ila allahi, ilahay loo idaafeeyey, walistidcaam, quudis dalabkaasi, almudaaf loo idaafeeyey ilayhi, ila allahi loo idaafeeyey, walistisqaa, roob dalabkaasi ama biyo dalabkaasi, almudaaf loo idaafeeyey ilayhi, ila allahi, haddaan ku fasiro bimarad alcabdi, addoonka jiradiisa, waistidcaami, quudis dalabkiisa, waistisqaa'i, waraab dalabkiisa, lam yakun, ma ahanayo, fi dalika, arrinkaasi, sarfun, leexid ma aha, lilkalaami, hadalkii la leexiyey, can daahiri laga leexiyey maaha. Ya maridtu, istadcamtu, istisqaytuda haddaan ku fasiro, waxaa loola jeeda addoonkii baa maray, jiraday, cunto dalbay, cabid dalbay haddaan dhahno, ma aha inaan ta'wiil la imaanay oo naskii ka leexinay daahirkiisi ma aha. Lam yakun fi dalika sarfi lkalaam can daahiri. Limaada? Maxaan u leexin weynay? Wuxuu leeyahy: liana dalika tafsir lmutakalim, liana dalika, arrinkaas oo ah waan xanuunsaday, waxaa la inuu addoonka yahay, waa cuntaan ku weydiistay, waxaa la inuu addoonka yahay, cabid baan ku weydiistay, waxaa la inuu addoonka yahay, waa tafsiiru lmutakalimi bihi, axadka ku hadlay xadiidkaas qeybta hore tafsiirkiisi weeyaan, asagaa fasiray. Mutakalimkuna waayo Allah subxaanahu wa tacaala. Fa huwa kamaa low takalama bi hada almacna, waxay la mid tahay, fa huwa tafsiirkaasi kamaa low takalama bay la mid tahay hadduu hadli lahaa bi hada almacnaa ibtidaan, marka horeba asagoo ku bilaabay bay la mid tahay. Addoonkaygibaa istadcamaka cabdii, istasqaaka cabdii, marida cabdi, asagoo yiri bay la mid tahay. Kol hadduu gadaalba ka fasiray oo yidhi addoonkayga soo ma jiran oo kuma soo booqasho kama dalbin, oo haddaa soo booqan lahay agteedii kama hesheen, cuntuu kaa dalbay, cabid buu kaa dalbay, gadaal hadduu ka fasiray asagoo marka hore ku bilowday bay la mid tahay. Fa huwa kamaa low takalama bi hada almacna, macnaha asagoo ku hadlay bay la mid tahay, ibtidaan, bilowgi horeba. Wa inamaa adaafa, marka muxuu ilahay ugu idaafeeyey maradka iyo istidcaamka iyo istisqaha naftiisa? Dib buu ka jawaabaya. Wa inamaa adaafa allahu, ilahay wuxuu ugu idaafeeyey dalika, arrimahaasi, ilaa nafsihi awalan, markii hore wuxuu ugu idaafeeyey, isagoo aakhirka haddana fasiri doono, caddayn doona, wuxuu marka hore awalkiis kugu idaafeeyey litargiib, rajogeli muxuuha targiib waa boorin waay, in lagu booriyo qofka, raqbada la jeclaysiiyo waxa laga helaayo qof jiran oo la booqdo, waxa laga helaayo qof muxuu ahaa gaajaysan oo la quudiyo, waxa laga helaayo qof ooman oo la waraabiyo, ayuu ilahay nagu tarkiibinaya.
Walxathi boorin weeyaan ilahay uu nagu boorinayo, saasuu ilahay iskugu idaafeeyey. Ka qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa oo kale uu yiri bay lamid tahay: man da aladii yuqrid Allah, war yaa Ilaahay daymeeya, wax daymiya? Ilaahay yaa daymiya? Ilahay ma dayn buu nooga baahan yahay? Taasoo kale lamid tahay. Dadkiiba qardulxasanka ayaa dadka lagu boorinaya, ajirka laga helo, thawaabka laga helo, tanaa loola jeedaa, taanoo kale lamid tahay. Wa hada alxadiidu, xadiidkan u fiirsada xadiidkan, wa hada alxadiidu, xadiidkan min akbar alxujaji, xujooyinka midka ugu xadiista ugu xuja ugu weyn bay kamid tahay. Min akbar alxujaji, xujooyinka midka ugu weyn buu kamid yahay, addaamiqa, bushaaqday ee dakhartay ee maskaxda iyo dimaaqa ku dhufatay, liahli ta'wiil, dadka ahlu ta'wiilka la yidhaahda ee nusuusta leexinaya, ya adilada lagu radiye ee lagu dakro iyo xadiidkan kow ka yahay ee ayaga lagu radiya, ayaga lagu radiyaa xadiidkan. Oo see lagu radiyaa? Waxaa lagu radiyaa nusuustii bay daahirka ka leexinayaan biduuni daliil, biduuni daliil. Ta'wiil bay la imaanayaan biduuni daliil. Soo ma artid? Hadday wax ta'wiilin, waxaa la rabay inay daliil ay keenaan, sida xadiidkan oo kale. Xadiidka hadda muxuu sameeyey? Maridtu, istadcamtuka, istasqaytuka. Ta'wiilkaas iyo tafsiirkaasi yaa fasiray? Daliilka laftigiisaa fasiray. Haddaad wax ka leexanayso waa inaad daliil ku leexato. Haddaad wax ta'wiilinayso, atawiil saxiix ayaa la rabaa oo nas ah. Marka adilada lagu radiya wey, war xadiidkan waa kan daahirkiisa, annaga naski baa noo fasiray, bal idinka waxaad taawiilinaysaan maxaa daliil u haysaan? Omahayn istawa, istawla baad ku fasirtay, maxuu daliila? Nin gaala gabaygii soo qaatay, istawa albishru cala alciraaqi min gayri damin, min gayri sayfin aw damin muhraaqin. War waxaasa wax lagu hadlaa, waxaasa wax lagu hadlaa. Marka adiladan xadiidkan wuxuu kuleeyahay adilada u xoog badan ee lagu radinayo ahlu tawiilka wey. Wa hada alxadiidu min akbar alxujaji, xujooyinka kuwa waaweyn wey, addaamiqati dakhraysa, liahli tawiil, dimaaqa iyo maskaxda ku dhufanaysa, aladiina ahlu tawiilkii yuxarifuuna leexinaya nusuusa sifaat, nusuusta sifaatka can daahiriha bay ka leexinayaan, bilaa daliilin, oka daliil la'aan, min kitaab illahi tacaala ah, walaa min sunati rasuuli, daliil qur'aan iyo sunna midnaan ahayn bay iska taawiilinayaan oy leexinayaan. Wainamaa yuxarifuunaha, nusuustii daahirkii bay ka taxriifin oo ka leexin, bishubahi, bishubhatin aw bishubahin, shubah iyo ishkaal, shubahaad baaila baatil ah, shubahaad baatila oo ayaga ay la imaadeen. Sa haddaan dhahno Ilahay makhluuqiisuu shabahi, jismi baa ka imaanay fulan, waa shubahaad baatila ayaga ay la imaadeen. Shubahadaasay wax ku xumbaarayaan oy naskii dhannaaba luqunta intay qabtaan bay leexinayaan. Yuxarifuunaha bishubahin, bisababi shubahin, shubhooyin baatila baatila sababteed. Hum ayagu fiihaa, shubahaasi laftirkeedu shubha isku raacsan yihiin ma ahee, mutanaaqiduuna, way istanaaqudeen, way isburiyeen, mudaribuuna, way isku khilaafsan yihiin. Ayaga laftirkoodii ahlu ta'wiilkii isma waafaqsana, qolaba meel bay la aaday. Shubha ay iskuba khilaafsan yihiin, ayagii isku tanaaqudsan yihiin, isku idiraab ka jiro ayay la aadeen. Id low kaana almuraadu, hadduu muraadka ahaan lahaa khilaafa daahirihaa, nusuustan daahirkeeda wax khilaafsan hadduu ahaan lahaa muraadka, kamaa yaquuluuna, say sheeganayaan markay leeyihiin nusuustan waan ta'wiilinaynaa, maxaa yeelay muraadku khilaafu daahir weeye, saasay dhahaan, moogtahay. Id low kaana almuraadu, hadduu muraadku ahaan lahaa khilaafa daahirihaa, nusuustan daahirkeeda wax khilaafsan haddii Ilahay muraadka uu ka leeyahay ay ahaan lahayd, kamaa yaquuluuna, siday ku sheegtay kastaan oo kale, la bayanahu Allahu tacala, ilahay baa caddayn lahaa, wa rasuulu baa caddayn lahaa. Ha in muraadka uu yahay khilaafu daahir, ilahay baa qur'aan ku caddayn laha o dhihi lahaa sidaas daahirka ood ka fahantay, laakiin waxa muraadka loo jeedo sidaa weeye, sida xadiidkan oo kale, maridtu, istadcamtuka, istasqaytuka, muraadka in loola jeedo cabdiga uu ilahay asaga ugu fasiro kale, saasaa loogu fasiri lahaa. Labayanahu Allahu tacala warasuulah. Walaw kaana daahiruhaa, nusuusta daahirkeeda hadda ahaan lahayd, mumtanican, mid mamnuuca, cala Allahi tacaala, ilahay ka mamnuuca, in haddaan daliil lahaynin leexiya oo ta'wiiliya nusuusta daahirkeeda in lagu waday ahayd, ma og tahay? Daahirkii nusuustaba waxay leeyihin waa mamnuuc in lagu wado. Hadday mamnuuc tahay, low kaana daahiruhaa, daahiru nusuus hadday ahaan lahayd, mumtanican, mid mamnuuca, cala Allahi, ilahay korkiisa mamnuuc ka ah, kamaa zacmu, shay sheegteen, hadday mamnuuc tahay daahirka in lagu wadana, labayanahu Allahu, ilahay baa caddayn lahaa, warasuulu baa caddayn lahaa, kama fi hada alxadiis, sida xadiidkan oo kale, sida xadiidkan oo kale. Walow kaana daahiruha allaa'iq, daahirka muuqada allaa'iqa u cunama, shardi weeye. Daahirki waa saasa inaad iska tiraad lama rabo. Daahirka waa daahir ilahay u cunama subxaana wa tacala, waa inuu yahay daliilla uu kutuso. Walow kaana daahiruhaa, daahirka nusuusta hadduu ahaan lahaa daahirkii allaa'iqa u cunamay billahi tacala, ilahay u cunamay, mumtanican, hadduu mamnuuc yahay daahirkaasi, cala Allahi, ilahay mamnuuc ka yahay, Waa daahir kow, naskii saas ku cad yahay. Haddana Ilahay in sideeda lagu tilmaamo laayiq buu u yahay oo wax naqsi oo ka soo gaaraya ma aha, kamaalkiisii un baa la caddeeyey. Marka wixii daahirka ahaa ee haddana allaa'iqo ee laayiq ahaa Ilahay u cunamay hadduu yahay mumtanican, ayagaa saa sameynaya, ma ogtahay, naski oo daahira oo daahirkiisaana tusaaya, haddana Ilahay u cunamay subxaanahu wa tacala. Istawa oo kale daahirkiisa waa maxay? Macluum, waa kay dheheen sooma selafka, alistiwaau macluum, daahirka waa saas. Inkaas macluumka ah Ilaahay loo sifeeyana laayiq buu u yahay, wax naqsiga Ilahay kama soo gaaray, khalqigiisu Ilahay ka sarreeya, carshigiisu ku istiwooday, kamaal unbay tusaysaa, leannahu sufuulka iyo nuzuulka iyo muxuu aha ikhtilaadka ayaa naqsi ah, ee Ilahay inuu khalqigiisa ka sarreeyo oo muxiidun bikhalqihi uu yahay oo istawaa calaa carshi uu yahay calaa daahiri nasin lagu wado, hada huwa daahir wa huwa laayiq. Marka in la yidhaahdo naskii daahirkiisii Ilaahay u cunamay yaa haddana mamnuuca in la yidhaahdo, maxay keeni? Maxduur bay keenaysaa. Wuxuu yihi walow kaana daahiruhaa, daahirkeeda hadduu yahay, daahirkii allaa'iqu cuna billahi, mumtanica mid mamnuuca hadduu yahay, cala Allahi ka mamnuuca, lakaana fi lkitaabi, kitaabki iyo wasuna, sunada dhexdooda waxaa ahaan lahaa min wasfi illahi tacaala, Ilahay tilmaamihiisa, bima yamtanicu caleyh, wax ka mamnuuca, maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin, ilaa bikulfa, kulfa iyo mashaqo mooyeene. Wa hada min akbar almuxaal, waa mustaxiilka midka ugu waaweyn weeyaan. Maxaa ka dhalan lahayd in la yidhaahdo haddii daahirkii laayiqa Ilahay lagu wadi waayo, la yidhahdo daahirka laayiqa Ilahay waa mamnuuc haddii la yidhaahdo, dee waxaa imaanaysa kitaabka iyo sunnada awsaaftii iyo tilmaamihii Ilahay lagu sheegay o dhan in la yidhaahdo waa mamnuuc in Ilahay lagu tilmaamo. Sifadan Ilahay lagu tilmaamo waa mamnuuc, tan Ilahay lagu tilmaamo waa mamnuuc, maca ana daahiru yadulu cala dalik, wa maca ana ijra'a hada lafdi cala daahirihi mima yaliiqu billah. Wixii sifadan magacan sifadan ay tahay daahir, waxa Ilahay lagu tilmaama daahir ay tahay, macnaha daahirka inaga noo soo degdegaya waa saas. Haddana Ilahay laayiq bay u tahay oo makhluuqana laguma shabihin, naqsina kuma jiro. Sa haddii la yihahdo mamnuuc la yihahdo, waxaa ka dhalanaya lakana fi lkitaabi wasuna mima wasafa Allahu tacala bima yamtanicu caleyh, wixii Ilaahay maaratay lagu tilmaamay waxyaalaha mamnuuca waxay noqon lahayd ma laa yuxsaa ila bikulfatin, ha aan la keeni la awood loo lahayn, ila bikulfa, mashaqo mooyane. Wa hada min akbar almuxaal, mustaxiil kuwa ugu waaweyn weeyaan. Maxaa mustaxiila? Waxaa mustaxiila sifaadka Alle ee Qur-aan kusoo arooray iyo kuwii Nabiga alayh isalaatu wasalaam in daahirkooda laga leexiyo, laayiqa Ilahay ucunama Ilahay subxaana watacala daahirkii laayiqa u ahaa oo la yidhahdo mamnuuc weeyaan, maca anahu huwa daahir wa anahu huwa laayiq, haddana la yihahdo mamnuuc weeye. Arrinta ayada waxaa weeyaan maxduurkaasaa ka dhalanaya, waana mustaxiil bu kuleyahy, min akbar almuxaal. Wuxuu yihi sheekhu: walnaktafi, aan ku kaaftoono, bi hada alqadari, qadarka aan ku kaaftoono, min alamhilati, tusaalooyinkii iyo amhiladii ay soo arooriyeen iyo shubahaadkii ka jawaabidoodii intaan kaga kaaftoono, litakuuna inay noqoto amhiladaasi nibraasan, inay noqoto siraajan wa misbaaxan. Nibraas maxaa la dhahaa? Siraajan wa misbaaxan, ha yani toosh cad iyo faynuus ifaysa iyay waxay u noqoni ligayrihaa, wixii inta aan ahayn oo shubahaad oo kalena kuwana faynuus u noqonaysa. Kol haddaad kuwaa fahantay nusuustaasi iyo wixii laga jawaabay iyo in daahirkeeda laayiqa lagu waday iyo wixii Ilaahay uu fasiro tawiilka saxiixa daliil loo helay in lagu socdo, wixii kalena aan laga istaago, kullu hada daahirka lagu wado laayiqa waa amhiladaas kugu filan bu kuleeyahay. Intii kale ee intaan aan ahayn oy keenaanna intaasaa toosh u ah oo faynus u ah oo caddaynaysa wey. Waxaan kuwaa nirin baan kuwana dhahaynaa. Nibraasan bay ligayriha u noqonaysaa. Wa ilaa haddaan saa la yeelin hadee, falqaacidatu, qaacidadu cinda ahli sunna waljamaca macruuf, waa la yaqaanaa, ha macruuf wey qaacidada cinda ahli sunna waljamaca. Masaaisha sifaatka Alla ku saabsan shay macruufa wey. Amhiladaas adoona helin ayaad qaacidadaas kugu fillaan kartaaba. Amhiladana min baabi tawdiix ayaa loo keenay iyo caddayn. Maxay tahay qaacidada ahlisunna waljamaca fi hada albaab? Wuxuu leeya: wahiya ijraau aayaati sifaat, aayaadka sifaatka Alla ka hadlaaya in lagu socodsiiyo wey, wa axaadiidiha, axaadiisu sifaat, calaa daahiriha in lagu socodsiiyo wey, min gayri taxriif, wixii oon la leexinayn, walaa tacdiil, aan macnihii la burinaynin, walaa takyiif, aan kayfiyad iyo saas iyo saas wey qaab aan la dhehaynin, walaa tamthiil, aan takyiifka haddana tashbiih lagu sii daraynin. Takyiifka waxa weya in la yihahdo waa kayfiyadaas noocaa noocaa wey, lama ogolo. Saas u istiwooday in la yihahdo, saas usoo degay in la yihahdo mamnuuc wey. In tashbiih lala imaado la dhaho sida makhluuqa la yihahdana iyadana mamnuuc wey. Takyiif iyo tamthiil labada mamnuuc weeyaan, waa daraf daraf bay taagan yihiin. Ithbaatkii la ithbaatiyey sifaatka Ilahay maxaa laga ilaalin? In Ilahay sifaatkiisa la ithbaatiyo soo waajib maaha?
Maxaa laga ilaalinse? Altakyiifu waltamthiil. Ihbaatkaasi Ilahay sifaatkiisa hala ihbaata la yidhi, dhinaca kale maxaa laga ilaalin? Taxriif iyo tacdiil. Ha, taxriif iyo tacdiil. Taxriif ma jiro, tacdiil lama jiro, bal ee nuthbit calaa ma ahbatahu Allah. Markaan ihbaatinana maxaan samaynaynaa? Bilaa takyiifin walaa tamthiilin. Waa laba daraf wey. Marka darafeynkaasay udhexeeyaan salafka iyo ahlu sunnuhu ayay udhexeeyaan. Marka hore sifaatka maynan cadilin, taxriifna kumay sameyn, way sugeen. Markay sugeenna makhluuqa kumayna shabihin, kayfiyana oo mayna sameyn ay garanayaan. Kayfiyada Allahu aclam, Ilah baa garanaya. Macnaha ma la garanaya? Ha, macnaha waa macluum, laakin kayfiyada majhuul baa laga yahay, lama garanayo. Hada huwa madhab ahlulxaq min asaxaabati wataabiciin wa aimat alhuda, sidaasay ku tageen. Waqad taqadama alkalaam, hadal waa noo hormaray buu ku lehay sheekhu, calaa haada, masaladaasi ku saabsan sifaatka Alla loo sugo oon taxriif iyo ta'wiil iyo tacdiil lala imaanin, dhinaca kalena marka la sugo takyiif iyo tamthiil aan lala imaanin, waa noo hormartay mustawfaa, ayadoo la oofiyo la dhamaystiray fii qawaacida nusuusi sifaat, qawaaciddii ka hadlaysay nusuustii sifaatka Alle. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku lehay. Waan ka soo baxnay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Alkhaatima u imow, khaatimadii iyo gebagabadii. Markuu khaatimada dhameeyo haddana wuxuu keeni doonaa waxa yaro mulxaqa sheekhu raximah llahu tacala gadaal ka sheegi doonaa oo istidraag ah. Khaatimada waxaa weeyaan iyo warka gebagabadiisii iyo murtidiisi. Warkana khaatimada yani wuxuu kaga jawaabi doonaa bacd almasaa'il oo su'aala ka yimaadeen buu kaga jawaabay khaatimadan. Wuxuu yihi: idaa qaala qaa'ilun, hadduu qof hadlo, idaa qaala hadduu dhaho qaa'ilun, qof iska hadlay, iska hadlay, qaa'ilku waa iska hadle. Idaa qaala hadduu yihahda qaa'ilun, mid hadlay, qad carafnaa, waan garanay, budlaana madhabi ahli ta'wiil, ahlu ta'wiil madhabkooda inuu baatil yahay garanay. Inta wuu ka saxsan yahay, laakiin gadaal baa yaa hadalku ka qalloocsan doonaa. Iska hadla waa saas, gadaal ba ka wadnaa. Inta hore waa hadal saxa. Qad carafnaa, soo garanay sheekhow, budlaana madhabi ahli ta'wiil, ahlu ta'wiil wataxriif watacdiil, jahmiyadii iyo muctaziladii iyo firaqu daalla iyo bacd ashaacira, sifaatka qaar waan mari doonaa. Madhabkaas inuu baatil yahay ogaanay. Fii baabi sifaat, baabka baab sifaat marka laga hadlayo, dadka ku khaldamay madhabkooda inuu baatil yahay garanay, oo wixii Ilaahay uu sugay, Nabi Maxamed u sugay, ayay taxriifiyeen oo tacdiiliyeen oo leexiyeen biduuni daliil, ayagoon daliil uhaynin. Garanay madhabka inuu baatil yahay. Wa min almacluum wey hadalka aan leenahay oo iska hadlay. Wa min almacluumi, waxaana la og yahay, ana alashaacira, bal naga daa jahmiye iyo muctazile iyo firaqa waaweyn naga daaye, nimankan ashaacirada min ahli ta'wiil bay ka mid yihiin, dadka sifaatka alla awilay ka mid yihiin, oo kutubtii bay ku qoran tahay wuxuu la awili oo sifaatka alle ay awilayaan. Fa kayfa yakunu madhabuhum, see madhabkooda u noqon ashaacira baatilan, baatil see u noqonaya, walxaal qad qiila la yidhi inahum ashaaciro yumathiluuna, waxay matalaan, alyawma maanta 95%, 95% yay min almuslimiina ka matalaan. Waxoo la yidhi ayagoo shaaciradu ay maanta islaamka matalaan 95% ay muslimiinta matalaan, see loo dhihi karaa? Waana ahlu ta'wiil, madhabkooda waa batil, see loo dhihi karaa? Madhabkooda waa batil, see loo dhihi karaa? Nimanka intaa dhan cadadaa dhan ya. Ayib, su-aashaa ka jawaab baa lagu leey sheekhow. Wa kayfa, su-aashii baan sii wadanaaye, wa kayfa yakunu baatilan, see baatil u noqonayaa ashaacirada? Ashaacira see baatil u noqonayaan ta'wiilkooda yaa madhabkooda, wa qudwatuhum, qofkay ku dayanayaan, fi dalika ta'wiilka oga dayanayaanna uu yahay Abulxasan Alashcari, imaamkii weynaa ee Abulxasan Alashcari ahaa, Caliy ibnu Ismaaciil Alashcari baa la yihahdaa, Caliy ibnu Ismaaciil Alashcari. Ashcariyadu waa qabiil reer Yamaneeda, saxaabigii jaliilka Abu Musa Alashcari qowskiisii wey. Marka ninka Abulxasan Alashcari la yihahdo, wasmahu Caliy bn Ismaaciil Alashcari, wulida sana 260, 260kii hijirada ayaa yuu dhashay. Wa tuwufiya sanata 324, 324tina waa la ofsaday, raxmat ullahi caleyh. Abulxasan Alashcari qarnigii afaraad bilowgiisii buu dhintay, quruntii marka mufadaladaheed ayuuba dhashayba 260. Ninkaasay ku abtirsadaan ashaacirada, 95%na adduunka iyagaa matala muslimiinta. Say madhabkooda marka waana ahlu ta'wiil, ayagaa ta'wiiliya, seed baatil uga dhigi kartaa, baatil noqon karaan? Waa su-aal labaad. Su-aal saddexaad: wa kayfa yakunu baatilan, see madhabu ashaacira uu baatil u noqon karaa, Wa fiihim wixii oo ashaaciro uu ku dhex jiro fulanu wa fulanu min alculamaa almacruufiin, ha hebel iyo hebel iyo culamadii la yaqaana ee jahaabadada ahaa ee xamalatu shareeca wadawaaweyn ahaa, fulan wa fulan, culama waaweyn baa la sheegaa. Ha qaarkood waxay dhahaan alimaam Anawawi, alimaam Ibn Xajar ayay dhahaan. Aimadaasna way jirtaa taawiil inay ku dhaceen, taawiilkaasna ijtihaad oo xaaladda waktiga ay joogeen carrada qahaystay ayay ijtihaadka u galeen. Macnaheedu lama hayo inay dhaheen ashaacira anagu nahay. Qofka hadduu intuu ijtihaado uu masale ku gafo, madhab looma nisbeyn karo. Khaladka masalada uu galay baa la caddayn, waadna ku khaldantay baa la leeyahay. Intii sawaabaha kale uu ku hadlay waa la qaadan, laakiin masalada uu khalday waa la radinaya, uu madhab ahlusuna ku khilaafay. Haddii taawiil noqoto, haddii taxriif noqoto, haddii tacdiil noqoto, haddii takyiif noqoto, waa lagu radinaya. Marka wixii culummada ku jiraan seed udhigi kartaa ashaaciro waa baatil? Almacruufiin lagu yaqaana culamadaas waa weyn min alculamaa almacruufiina lagu yaqaano binasixati lilahi walikitaabihi walirasuuli waliaimati muslimiin caamatihi, naseexa lagu yaqaano, Allah ay u naseexeeyeen, daacad u noqdeen, walikitaabihi ay daacad u noqdeen, walirasuuli ay daacad u noqdeen, waliaimati muslimiin ay daacad u noqdeen, wa caamatihim ay daacad u noqdeen. Naseexada waa daacadnimo, ma ogta. Saddexdaas su-aalood nooga jawaab ale sheekh. Qulnaa waxaan leenahay buu leyahy sheekhu, aljawaabu jawaabtu waxaa weeye ani su'aalo awal, su-aashii hore lafdun wanashru muratab ku wari doonaa, tii hore ka soo jawaabi doonaa. Aad tiraahdeen ashaaciro 95% bay adduunka matalaan, inana laa nusalimu, inima salimayno, an takuna nisbatu lashaacira, ashaacirada qadarkooda iyo nisbadooda inay tahay bihada alqadari, qadarkaas binisba markii loo fiiriyo lisaa'iri firaqi lmuslimiin, firqooyinka muslimiinta ee kale markii la isku aruuriyo inay intaas ashaaciro keligeed 95% ay noqonayaan, arrinkaa ma salimayno, saxiix ma aha. Cadamu tasliim baynugu jawaabnay. Maxaa yeeley fa ina hada dacwa waa dacwo sheegasho wey. Fa ina hada arrinkaasi, haadihi masaladaasi, dacwa waa sheegasho taxtaaju u baahan ilaa ithbaatin caddayn can dariiqi lixsaa daqiiq bay ugu baahan tahay. Waxay u baahan tahay taxtaaju ilaa ithbaat in la sugo, laguna sugo can dariiqi lixsaa, tirakoob waddadiis iyo addaqiiq oo daqiiqa, tirakoob daqiiqa oo kow, laba, afar, shan, lix, madax taabad, madax taabad in adduunka la madax taabto oo tirakoob weliba iska takhmiina ma ahee daqiiq loo tirakoobo. Markaasaa la dhihi karaa tirada intanay noqotay. Meeqaa shaaciro noqotay 95%? Meeqaa shan baad noqotay? Idinkoo shana siaad xaqa ugu taagan tihiin, 95%na ay baadil u yihiin. Markaasaa la dhihi lahaa bu kuleeyahy. Xaggee yaa tirakoobay? Dadka yaa tirakoobay oo yiri 5% markaad leedihiin, bar yaa tirakoobay? Lama hayo. Ko midda koobaad wey. Uma low sallamna, taa waa cadamu tasliim baheed. Jawaabta labaad, low sallamna, haddaaban sallimno ooma dhahno bar kuba qadar inay intaa dhan yihiin, annahum ayagu ashaaciradu bi hada alqadar inay yihiin aw akthar ama ay ka badan yihiin hadday rabaan, fa inahu arrinkaasi badnidaasi laa yaqtadii ma keenayo cismatahum inay yihiin macsuumiin min alkhata'i, khata ka macsuumka ah, inayna khaldami karin. Macnaheedu ma waan badannahay, macnaheedu maha inayna khaldami karin, lianna alcismata, cismada ummadda, fi ijmaaci lmuslimiina buu ku jiraa, muslimiinta ijmaacooda, laa fi lakhari, badanka maaha. Markuu nabigu yihi ummatii laa tajtamicu calaa dalaal, ummadoo dhan oo ijmaacda laga hadlayaa, mujtahidiin umma oo dhan oo ijmaacda weeye. Waxaa la leeyahay waa macsuum, khalad iskuma raaci karaan, ee aktharkooda ma aha. Hadday intay aimada waaweyn iyo muxuu ahaa culamada mujtahidiinta intay kulmaan ay masale ku heshiiyaan, hal nin uu farta taago yihahdo aniga ima aha, inuma raacsanin masaladaas, ijmac ma noqonayso. Ijmac maxaa la dhahaa? Itifaaq mujtahidii ummati Muxamedin sala allahu aleyh wasalam bacda wafaati nabi sal slam calaa amrin sharciyin, calaa amrin sharciyin. Ummadda mujtahidiintooda kulma nabiga markuu dhintay kadib amar sharcigan isku waafaqa, hal qof unan khilaafin. Marka 95% haddaan hataa ina dhahno, shanta kale hadday khilaafto, 195-ta waxaa ka maqan kullu lumma inay noqdaan. Ummadda idil maaha yaga, qaar ummadda ka mid ah khilaafsan. Ijmac marka ma haystaan, cismana ma haystaan, oo cismada iyo inayna dembi ayna ku dhacaynin ummaddan waa markay iswada raacdo waay. Saasa laga hadlaya. Uma low sallamna anahum bihada alqadar inay yihiin aw akthar ama ka badan hadday rabaan, fa inahu laa yaqtadii cismatuhum, cismadooda ma keenaayo min alkhata ay ka nabadgaleen, lianna alcismata, cismada qur'aanka nabiga xadiiskii u sheegay, fii ijmaaci lmuslimiin, muslimiinta ijmaacooda ayuu ku sugan yahay, laa fi lakhari, inta badan baa israacday, cismo lagu heli maayo. Ta labaad wuxuu ku leeyahy uma naquul, waxaan leenahay ina ijmaaca almuslimiin. Haddaad tidhahda ashaaciro 95% bay marayaan, yaa ka horreeya ashaaciro? Qarnigii saddexaad bay ahaayeen dhammaadkiisii Abalxasan ku nasbi sheegteen, qarnigii saddexaad dhammaadkiisii buu ahaa, 260-kii.
Wuxuu dhintay 324. Qarnigii koobaad awe, qarnigii labaad awe, ya mashaacira jirta mayna jirin. Marka wuxuu leeyahay uma naqulu, waxaan leenahay ina ijmaaca almuslimiin, muslimiinta ijmaacooda qadiiman kuwa hore, haabitun wuxuu ku sugan yahay calaa khilaafi ma kaana calayhi, calaa khilaafi ma shay khilaafkiibuu ku sugan yahay ijmaaci muslimiinta, maagoo kaana calayhi uu ku sugan yahay ahlu ta'wiil. Ahlu ta'wiil waxay ku sugan yihiin waxaa ka horeysay ijmaaca muslimiinta oo khilaafsan waxay wataan. In wax la ta'wiiliyo gadaal buu ka yimid. Fa ina salaf asaalix, salafu saalixi min sadri hadi lumma, ummaddan inteedii hore, qeybteedii hore, wahum sadru hadi lumma markii lagu yidhaahdo asaxaabatu waa saxaabadii, aladiina saxaabadii hum khayru lquruuni, quruuntii adduunka soo martay qarniga ugu khayr badnaa ahaa, wataabicuuna iyo taabiciintii lahum ayaga saxaabada raacay biixsaanin wanaagna ku raacay, wa a'imat lhuda iyo a'imadii hanuunka ee min bacdihim kuwa ka dambeeyey kal a'imat alarbaca oo kale, kaanuu waxay ahaayeen dadkaas salafka mujmiciina kuwa ku ijmaacsan calaa ihbaati ma shay in la sugo uu ahbatahu llahu ilaahay sugay linafsihi naftiisa uu sugay, oo ahbatahu lahu uu sugay rasuuluhu in rasuulkiisa wuxuu sugay loo sugo min alasmaai asmaada Allah wa sifaati sifaatka Allah ayay ijmac ku ahaayeen. Way jaraayin nusuusi, nusuusta oo la socodsiiyo calaa daahiriha daahirkeedii allaa'iqi u cunamay billahi tacala ilaahay, min gayri taxriif wuxuun la xarifayn oo leexinayn, walaa tacdiil macnihiiba aan meesha laga tuuraynin, lafdiga baan la tuuraynin, walaa takyiif kayfiyana aan loo samaynaynin, walaa tamthiil khalqiga aan lagu shabahaynin. Ijmaacaasaa horreeyey, ijmaacaasaa horreeyey oo ka horreeya ashaaciro. Wahum dadkaa lasoo sheegayna khayru lquruun waa quruunta kuwa ugu khayr badnaa, binasi rasuuli bay khayrulquruun ku yihiin. Naskii nabiga uu ku hadlay alayh salam muxuu yidhi xadidka Cimraan bin Xuseen: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadkaa khayrulquruunka ahaa yaa ijmaacooda sidaa ahaa oo ka horreeyey. Wa ijmaacuhum ijmaacooduna xujatun xujo weeyaan mulzima laaziminaysa in la raaco, leanna qof ku khilaafay ma jirto, markaas macsuum weeyaan oo wax khalada kama dhacayo. Liannahu muqtada, liannahu in xujo uu yahay oo laazim tahay inaan qaadno raacno muqtada alkitaab, waa siduu kitaabka keenay, wa sunna sunnada qur-aanka iyo sunnada sida ay faa'iideeyeen iyo muqtadahooda ay keeneen wey. Muxuu yahay muqtada alkitaab wasuna? Qawluhu tacala: waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawala wanusli jahannam wasaat masira. Ijmac waa kaa daliilkiisa. Waddadaas muslimiinta ay ku ijmaacday qofkii waddadaas khilaafa nuwallihi ma tawala wanusli jahannam. Ha muqtadaha ayada waa saas. Sunnadiina ummatii laa tajtamic calaa dalaala, ummaddeeda dalaal iskuma raacdo. Marka ummaddii sidaas aheedee xaq isku raacday ee salafka saxaabadii iyo taabiciintii aimat alhuda, ijmaacoodi muxuu ahaa? Ta'wiil la-aan, taxriif la-aan, takyiif la-aan, tamthiil la-aan buu ahaa. Qolada marka gadaal ka timid hadday rabto ha bataanee, hadday rabaan haba bataanee, macnaheedu ma keenayso inay badan yihiin xaq inay ku taagan yihiin ma keenayso. Xaqa waa horreeyey. Waqad sabaqa waxaa hormaray buu le sheekhu naqlulijmaaci ijmac soo guurintiis canhum salafka laga soo guuriyey fi lqaacidati araabica, qaacidada afaraad oo min qawaacidi nusuusi sifaat. Nusuusu sifaat qaacidadii afaraad ayaan kusoo qaadanay ijmaacu saxaaba wataabiciin wa aimat lhuda inuu yahay ithbaat ma ahbata allahu linafsihi warasuulu sala allah alay wasalam min sifaat illahi wa asmaa'ihi min gayri tamthiilin walaa takyiifin walaa taxriifin walaa tashbiihin walaa tacdiil ayaan soo marray bu kuleeyahy. Waljawaab can su'aal thani, su-aashii labaadeedna weydiiseen ay tirahdeen Abulxasan Ashcari bay ku abtirsadaan nimankan oo imaam ahaa, say u noqon karaan ta'wiilkooda baatil, say u noqon karaan aad tirahdeen. Jawaabtu waxaa weeye ana Abalxasan Alashcari, Abulxasan Alashcari radi Allah raximah llah iyo wagayruhu gayrkiis, wagayrahu, ana Abalxasan Alashcari wagayrahu oo min aimati muslimiin, muslimiinta aimadooda, laa yadacuuna maba sheegtaan lianfusihim naftooda alcisma inay ka nabadgaleen min alkhada khada. Abulxasan sooma gefi karo. Abulxasan iyo aimadii lamidkaheed saxaabadii baan xataa sheeganay inay macsuum yihiin oo annaga ma gafi karno, hadalkaana waa muqadas, waa sida aayad qur'aan iyo xadiid aan dhihin. Bal lam yanaalu limaama, imaamada ay imaam noqdeen kumayna gaarin fi diini, diinta dhexdooda inay imaam noqdeen, ilaa xiina goortii bay gaareen ay carafuu aqoonsadeen qadra anfusihim naftooda qadarkiisa oo wananzaluuha naftooda ay dejiyeen mansilataha booskeedii. Markay tawaaduceen oo ay Alla ku xidhmeen oo mudiiciin noqdeen oy naftooda qadarkiisa ay dejiyeen oy dheheen Ilaahay oo addoon gafi karaan nahay, khaldami kara ay dheheen, markaasaaba aimo laga dhigayba. Imaamnimadaba waxay ku mutaysteen inay ictiraafeen inay khaldami karaan. Wa kaana fii quluubihim, quluubtoodana u ahaaday min tacdiimi lkitaabi, kitaabka weynayntiisa qur-aanka, wasunati wa tacdiimi sunna, sunada weynaynteeda, mastaxaquu bihi waxay ku mutaysteen an yakuuna aima. Wa kaana fii quluubihim waxaa ahaaday min tacdiimi lkitaabi, kitaabka weynayntiisa iyo wa sunati, sunada weynaynteeda, qalbigooda waxaa ahaaday maabaa ahaaday maagoo istaxaquu bihi sababtii ay ku mutaysteen an yakuuna inay noqdaan aima, inay aimo noqdaan.
Waxay ku mutaysteen tacdiimuhum lilkitaabi wasunna, in qur-aanka iyo sunada ay weyneeyeen. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum, waxaan ka yeelnay, minhum xaggooda, aimatan baan ka yeelnay. Banu Israiil baa laga soo hadlayay iyo aimatu banu Israiil, aimatan baan ka yeelnay. Dadka wanaagsan ee ambiyada iyo saalixiinta ah, yahduuna ku hanuuniya dadka, biamrinaa ay bisharcinaa, diintana ku hanuuniya. Lamaa sabaruu, markay sabreen bay aimo noqdeen. Markay sabreen, sabirka saddexdiisa noocoba, macsiyadii ka sabreen oo iska ilaaliyeen, daacadii ku sabreen oy la imaadeen, mashaqadii iyo balaayooyinkii iyo imtixaanaadkii ku dhacay ay ku sabreen. Saddexdii noocee sabirka marka ay la imaadeen ayaa waxaan ka dhignaa aimatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu, oo wa kaanuu ahaadeen janaxa kaba jaanibka kalena kaanuu ahaayeen biaayaatina yuuqinuun, kuwa aayaadka anaga yaqiiniya, kuwa iimaan iyo yaqiin qalbigooda ay ku jirto, oo shubahaad oo idilba ka bogsaday, dhinaca kalena shahawaad ka bogsaday markay noqdeen. Sabaruu waxa weeyaan can shahawaat, yuuqinuuna waxa weeyaan shubahaad oo dhan bay naftooda ka saareen oo yaqiintii shareecadii iyo diintii iyo naskii ayay siday ahayd u fahmeen, u qaateen. Markaasaa waxaan ka dhignay a'ima. Marka Abulxasan iyo dad kale sheegaysaan haddayba aimo iyo culimo yihiin, maxay ku noqdeen aimo ku noqdeen? Diinta ay ku dhaqmeen, u khuduuceen, u tawaaduceen, ictiraafeen khada inuu ka dhici karo, macsuum aynan ahayn, ayuu Ilahay imaam oga dhigay. Marka waxay imaam ku noqdeen ayaa lagu raaci, mise waxay ku khaldameen ayaa lagu raaci? Waxay ku khaldameen lagu raaci maayo. Ha, shareecada ay weyneeyeen, ay wax walba ka hormariyeen ayaa lagu raacaya, ee wixii ay ku khaldameen waa bashar oo macsuum ma ahee, lagu raaci maayo. Waa fulaan darteed lagu raaci maayo. Waxaa dhahaa yustadalu likalaami alculamaa walaa yustadalu biha. Culummada kalaamkooda daliil baa loo raadiyaa ee iyaga lama daliishado. Sheekh baa hadal ku hadlay, waxaad leedahay wallahi sheekh baa wax ku hadlay wa daliiluhu, ayagaba saa dhahaba, hadal buu sheekhan ku hadlay, daliilkiisana waa saa, saas baa la dhihi. Daliil baa loo raadin warkiisa, ee asagaa daliila, wallahi sheekh baa yiri, waa biyo kaba dhicmaan, asagaaba daliila, asagaaba sida aayada iyo saas iyo sunnaha la dhihi maayo. Waa macsuum maaha, dadka waa bashar, intay sameeyeen iyo wanaagoodaa badan, laakiin khalad inuu dhici karo ogow. A'imadoo dhanna saasay dardaarmeen, waan khaldami karaa, waana saxmi karaa, waxaan ku khaldanno derbiga ku dhufta. Shaafici baa dhahay raximah llahu tacala, Abu Xaniifa yidhi, Maalik baa yidhi, Axmed baa yidhi. Waka marka waxay aimaba ku noqdeenba inay diinta u hoggaansadeen oo ay aqoonsadeen, carafuu qadra anfusihim, inay aqoonsadeen. Wa qaala can Ibrahim, ilahay nabi Ibrahim ka warramay, muxuu yidhi? Ina Ibraahima kaana ummatan buu ahaaday, qaanitan xaaluu yahay mid mutiica lilahi, ilahay adeecaya oo u qunuudaya, u khuduucaya, xaniifan uu yahay mid ka leexday shirki iyo gaalnimo oo tawxiidka u leexday, walam yakun munan ahayn min almushrikiina, kuwa shariig yeela, shaakiran xaaluu yahay mid shukrinaya liancumihi, ilahay nicmooyinka uu siiyey. Ijtabaahu, Allah doortay, wahadaahu, hanuuniyey, ilaa siraatin, waddo xaggeed, mustaqiimin toosan. Ibraahim inuu noqdo umma, inuu noqdo imaam noqdo, umma uu noqdo, qaanitan lilahi buu ku helay. Khuduucda iyo khushuucda iyo qunuudka iyo daacada rabbi buu ku helay, ee maaha fulaan inaad tiraahdo. Uma ina haulaai almutaakhiriin, taa horta waa taasoo Abulxasan hadalkaad iga weydiiseen tira Abulxasan bay nimanka unasba sheegtaan, see tawiilkooda baatil noqon karaa? Abulxasan wuxuu ahaa nin imaama, laakiin ictiraafsan khalad wuxuu inuu khalad ka dhici karo, sawaabna ilahay uu ku toosin karo, khaladna uu ka dhici karo, sidaasuuna imaamba ku noqdayba, ee maaha in khaladkiisa iyo wixiisoo dhan ba la wada xumbaarta ma aha. Uma ina haulaai almutaakhiriin. Jawaabta labaad waxaa weeye, dadkan mutaakhiriinta ee ashaacirada sheegta, aladiina yantasibuuna u nasba sheegta ilayhi Abulxasan Alashcari u nasba sheegta, lam yaqtaduu bihi, kumayna dayanin Abulxasan aliqtidaa aladii dayashadii yanbagii ee habbooneed an yakuunuu inay ahaadaan caleyhi korkiisa. Sidii la rabay ugumayna dayanin, sidii la rabay inay ugu daydaan Abulxasan ugumayna dayanin. Wadalika waxaa weeye, Abulxasan saddex marxulo soo maray. Marxaladii u dambeystay ee uu ku dhintay ee khaatumadiisa eeda saxdeed kumayna raacin, kumayna raacin. Abulxasan baan raacsannahay Ashcari ya markaad leedahay, waa marxaladee? Ma markuu muctazilka ahaaba? Ma markuu madhab alkulaabiya iyo uu qaatay oo muxuu aha madhabkan hadda ashaacirada ay wadatay tawiilka ay ahaydba? Ma markii u dambeysay madhab ahlisunna oo madhab Axmed bnu Xambal Shaybani uu ku tegayba? Keed raacsantihin? Abulxasan baan raacsannaad leedihiin, idinkaa ma raacinba.
Ina haaulaai almutaakhiriin aladiina yantasibuuna ilayhi, u nasba sheeganaya Abulxasan, lam yaktaduu bihi, kumana dayan Abulxasan Alashcari raximah llah aliqtidaa aladii dayashadii yanbaqii ay habooneed an yakunuu inay ahaadaan caleyhi korkiisa. Wadalika waxaa weeye sababtu ana Abalxasan Alashcari kaana lahu maraaxil, maraaxil buu lahaa, saddex marxaluu soo maray. Calaa maraaxil, kaana lahu maraaxilu halaath, saddex marxalo ayuu lahaa fi lcaqiidati, caqiidada marka laga hadlayo. Almarxalatu lula, marxalada koowaad, marxalat lictizaal baa la dhahaa, marxaladii uu muctazilada uu ku jiray madhabkaas. Ictanaqa madhab lmuctazila, madhabka madhab muctazila ayuu ictinaaqay. Ictinaaq maxaa laga wadaa? Ictaqada wa aamana watabaca, madhabkaasuu raacay. 40 caaman, 40 sano ayuu muctazili ahaa. Yuqariruhu, uu madhabkaasi taqriirinayay, masaaishiisa, nusuustiisa, ta'siilkiisa, takyiifkiisa uu ka hadlayay, qarirayay, wa yunaadiru calayhi, uuna ku doodayo oo difaacayay. Uma rajaca canhu, waa ka laabtay. Rajaca hee, wuu ka laabtay. Yaa ka laabtay? Xaggaas, xagga maa ka laabtay? Yaa ka laabtay? Ya uma rajaca canhu, waa ka laabtay madhabkii. Wa saraxa, wuxuu caddeeyey bitadliili lmuctazila, muctazilada 40-ka sano uu daba taagnaa inay baadi yihiin buu caddeeyey, kutub buu ka qoray. Wa baalaqa, weliba waa ku xeel dheeraaday fi raddi, radinta caleyhim korkooda la radinayo. Marxalada taasay horta aheeda ka soo teg Abulxasan. Almarxala athani, marxalada labaad waxay noqotay marxalatu bayna alictizaali, ictizaalkii almaxd ee barxa la'aa iyo wa sunati almaxd, sunadii maxdigeeda caddeed meel udhexaysuu yimid. Marka madhab ictizaalkii uu ka soo tegey, madhab Ahlusunna oo 100% lama soo gelin, waxbuu weli ka haystaa ictizaalkii, ahlu sunnina waxbuu ka waafaqay. Salaka, wuxuu qaaday fiiha marxaladaasi dariiqa Abi Muxamed Cabdillahi bnu Saciid ibnu Kulaab, ninkaa dariiqiisuu qaaday, madhab alkulaabiya la yihahdaa. Qaala Sheikh lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, wuxuu yihi safxata 471 min almujalad asadis cashar min majmuuci alfataawa libn Alqasim, wuxuu yihi Ibnu Taymiya: walashcariyu, Abulxasan Alashcari iyo wa amhaaluhu, dadka lamidka ah, barzakhun buu ku sugan yahay, barzakhun bayna asalafi waljahmiya, meel barzakh ah oo kaatikaati ah, dhexdhexaad ah, oo u dhexaysa jahmiyada iyo muctasilada iyo Ahlu Sunna salafka ayuu taagan yahay. Waa markii labaad wey, marxalada labaad buu ka hadlaya. Akhaduu min haaulaa, kuwaasoo salafka waxay ka soo qaateen kalaaman saxiixan, hadal fiican. Wa min haaulaai, kuwaasi jahmiyada iyo muctasiladana, usuulan bay ka soo qaateen, usuul caqliyatin, caqli ah, usuul caqli lagu dhisay iyo qawaacid caqli lagu dhisay, danuuha ay u maleeyeen saxiixa, inay saxiix tahay ay u maleeyeen qaacidadaasi. Wahiya qaacidadaasna faasidatu, faasid wey, qaacida faasida. Usuusha waxaa ka mid a inay dheheen haddaan Ilahay sifaatkan u ithbaatino, waxaa ka dhalanaya inaan Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqiisa ku shabahnay, sidaa darteed tashbiih ka carar waa inaan taxriif ku dhacno. Soo mart qaaciday sameeyeen, qaacidadaasna waa qaacido caqli ah oo maskaxdoodan ay ku keeneen oo haddana aan saxiixayna, faasida. Marxalada labaad taas ahayd. Almarxala athalitha, marxalada saddexaad Abulxasan uu soo maray, marxalatu ictinaaqi madhab ahli sunna wey. Waa marxaladii uu ictinaaqay ee uu caqiideeyey ee u qaatay madhab ahli sunna, ahlu sunnaha madhabkooda, walxadiidi wa madhab ahlilxadiid, ahluxadiidka madhabkooda, aladiina ahluxadiidkii imaamuhum, imaamkooda u yahay alimaamu Axmed binu Xambal raximah llah. Nimanka ahluxadiidka Axmed binu Xambal uu hogaaminayo, imaam ahli sunna, madhabkiisi buu soo qaatay markii dambe, kamaa qararahu, siduu Abulxasan Alashcari raximah llah uu ku qariray oo ku sugay fi kitaabi Alibana can usuli diyana, adayana, Alibana can usuli dayana, kitaabkaas ayuu qoray marka. Wa huwa min aakhiri kutubihi, kutubtiisa kuwa ugu dambeeyey way oo u qoray, aw aakhiruha, ama waa kii u dambeeyeyba. Kitaab uu qoray, kitaabka ugu dambeeyey weeyaan kitaabkaas. Kitaabka akri haddaa rabta Abulxasan Alashcari madhabkiisa iyo manhajkiisa iyo caqiidadiisa, kitaabkii u dambeeyey uu qoray iyo siduu madhab Ahlusunna u qariray, uga maarata bari noqday madhab ahlutawiil wataxriif walmuctazila iyo uga bari noqday, kitaabkaasaad akrinaysaa. Kaas way kuku dhintay. Ninkii kaa qaata waa loo ogol yahay marka inuu Abulxasan Alashcari ku abtirsado, laakiin madhabkii hore iyo kii dhaca midnaba ninkii Abulxasan u tiiriya waa ku khaldamay. Kitaabku buu ka qoray, waa kan, waa mutadaawal, waa matbuuc, wuu jooga maktabaad ku yaalla, hal akriyo. Qaala fi muqadimatihi, kitaabkiisaasu marka wuxuu ka soo qaatay masaa'il ku jirta oo Abulxasan caqiidadiisa tusaysa. Qaala fi muqadimatihi, Abulxasan kitaabkiisa muqadimada hore wuxuu ku yidhi: ja'anaa, waxaa noo yimid, yacni wuxuu la jeeda annabiya sala Allah alay slam, nabigaa noo yimid, bikitaabin casiizin buu noola yimid, kitaabkaasoo laa yaatihi lbaatilu, baatil uunan imaanayn, min bayni hortiisa, walaa min khalfi, gadaashiisa. Tanziilun weeyaan Qur'aanku mid la soo dejiyey, min xakiimin, Allah xakiima xaggii, xamiidun, muxuha, maxmuud lagu xamdiyo. Jamaca, wuxuu kulmiyey fiihi kitaabkaasi, ama jumica fiihi cilmu lawaliin, Jamaca wuxuu kulmiyey fiihi cilmi alawaliin, ummadihii naga horreeyey cilmigoodii ayoo dhan baa uu kulmiyey. Wa akmala bihi, wuxuu dhamaystiray alfaraa'ida, faraaishii Ilahay addoomaha ku fardiyan o dhan ba waa lagu dhamaystiray. Wadiina, diintii o dhan baa lagu kaamil yeelay. Fa huwa siraad ullahi, waa sidkii Ilaahay, almustaqiimi oo toosnaa Qur-aanku. Wa xabluhu, waa xarigii Ilaahay, almatiini ee adkaa. Man tamasaka bihi, qofkii qabsada Qur-aanka, najaa, waa badbaadaya. Waman khaalafahu, qofkii khilaafa, dalla, waa dhumay, waqawaa, waa baadiyoobay. Wa fi ljahli, jaahilnimo, yutaradaa, ku halaagsama, isku tuuray. Taradi waxa weye meel kore iska soo tuurta wey oo qawraarina. Wa fi ljahli, jaahilnimo dhexdeed, yutaradaa, isku soo antotoriyey, isku soo tuuray, antorarsi wey ama muxuu iska soo tuur. Waxatha Allahu, Ilaahayna wuxuu booriyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa Qur-aanka, cala tamasuki, in la qabsado, bisunati rasuulihi, rasuulka sunadiisa, sala Allah alay wasalam. Sida Qur-aanka loo qabsanba sunnadan in loo qabsado ayuu booriyey. Faqaala caza wajal, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa ataakum arasuulu, rasuulka wuxuu idinla yimid, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu inaga reebana, fantahuu, ka hara. Ilaa an qaala, ilaa uu yiri, hadalkiisa sii waday, wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari: faamarahum, Ilahay wuxuu amray muslimiinta bidaacati rasuuli, rasuulka inay adeecaan, kama amarahum, su u amray, bidaacatihi, inay Alla adeecaan. Man yudiicu rasula faqad adaa Allah, adiicu llah waadiicu rasuul wey. Wadacaahum, waa ugu yeeray Ilahay ummadda iyo ummadoo dhanba, ila tamasuki, inay qabsadaan, bisunati nabiyi sala Allah alay slam, nabiga sunadiisa inay ku dhagaan baa loogu yuu amray oo ugu yeeray. Kama amarahum, su u amray Alle, bilcamali, in lagu camal falo, bikitaabihi, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ma kala baxaan. Fanabada kathiirun, in badan baa marka waxay tuurtay oo miman qalabat shiqwatuhu, dadka ay shaqinimada, dhurdarsiga, bacawnimada ay ka qaalib noqotay badankood waxay iska tuureen, oo wastaxwada calayhim shaydaan, shaydaankana uu ka qaalib noqday badankood, waxay tuureen sunana nabiyillah, nabiga Ilaahay wadooyinkiisii sala Allah alay wasalam iyo sunadiisii iyo iska tuureen. Waraa duhuurihim, dhabarka gadaashiisa yay sunada u tuureen in badanoo shaydaan uu ka qaalib noqday. Wacadaluu, waxay u leexdeen, ilaa aslaafin lahum, kuwa ayaga ee sunnada ka leexanaya waxay u leexdeen, ilaa aslaafin lahum, kuwa ka horreeyey, kuwaas ka horreeyey oo qaladuhum, ay taqliidiyeen, bidiinihim, diintoodii bay ku taqliidiyeen. Wadaanuu bidiyaanatihim, diyaanadoodiina diin bay ka dhigteen. Dad markaa khaldan oo shareecada ka leexday oo kitaab iyo sunno ka leexday ayay taqliidiyeen oy raaceen wey. Cadaluu ilaa aslaafin lahum, kuwa ayaga ka horreeyey oo qaladuhum, ay taqliidiyeen, dad ka horreeyey bay taqliidiyeen. Taqliidna lama rabin, Qur-aan iyo sunno hala qaato, dadka laga qaata lagu ogaa. Dad bay marka firaqii iyo madhabkii iyo dariiqadii ku raaceen. Qaladuhum bidiinihim bay u taqliidiyeen, dad bay diintooda u daba fadhiisteen. Wadaanuu, way u dhawaadeen, wadaanuu, way ka diin dhigteen, bidayaanatihim, dadka ay taqliidiyeen dayaanadoodii bay diin ka dhigteen. Wa abdaluu, waxay buriyeen intii diintii inti kuwa intay raaceen yay wa abdaluu, buriyeen, sunana rasuulillah sala Allah alay slam, nabiga sunadiisi bay buriyeen. Wa rafaduuha, sunadii bay iska tuureen. Wa ankaruuha, wayba inkireen. Wajaxaduuha, wayba diideen iyagoo og. Iftiraan, ku been uumasho, minhu, xaggooda ka imaatayoo, alalahi ay ku been uunteen oy leeyihin sidaasaa diina. Qad dalluu, way dhumeen kuwaasi. Wamaa kaanuu, mayna kamid noqonin, muhtadiin, kuwa hanuunay mayna noqonin. Dakara raximah llah hadalkaas o dhan waxaa iskale Abulxasan Alashcari baa iskale. Dadka sunnada iyo Qur-aanka ku fillaan waaye ee dad kale oo waxba aan ka jirin ta'wiilinaya ee taqliidinaya oo ku dhegan oo raacsan, wuxuu ku khatimay: qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin. Madhab Abulxasan Alashcari u dambeey wey kitaabkiisa Alibana fi usuul dayana. Uma dakara raximah llah Abulxasan wuxuu sheegay kadib usuulan, usuul min usuuli mubtadica, usuul iyo qawaacid ay mubtadicada asal ka dhigteen ayuu markaa iyo farta ku taabtay. Wa ashaara ilaa budlaaniha, baatil inay tahayna waa caddeey, waa ishaaray. Uma qaala, wuxuu yidhi: fain qaala qaa'ilun, hadduu qof yidhaahdo, qad ankartum Abulxasan Ashcari, o waxaad inkirteen qowl almuctazila, Muctazila qowlkeeda waad inkirteen, waljahmiyata waad inkirteen, walxaruuriyata khawaarijna waad inkirteen, walraafidana waad inkirteen, walmurjiana waad inkirteen, intaba waad inkirtaye, facarifuuna, noo tacriifiya o noo caddeeya, qawlakum, qowlkiina, aladii qowlka bihi qowlkuba aad taquuluun, idinku leedihiin, idinku waxaad qabtaan noo sheega. Intaasoo firaq oo dhan waa diideene, idinku qowlkaad cadqiisantihiin noo sheega. Wa diyaanatakum, diyaanadiina iyo diintiina, alatii bihaa aad dayaanaduba tadiinuuna ka diin dhiganaysaan, waxaad ku diin dhiganaysaan ood Ilahay ku caabudaysaan bal noo sheega ee caqiidada ku saabsan. Saa haddii la yidhaahdo uu qof iska yidhaahdo, qiila lahu, waxaa lagu dhahayaa: qawlunaa, annaga qowlka annaga, haddaadna wadis madhabka annaga, alladii naquulu bihi, aan dhehayno, wa diyaanatunaa, diyaanadaanada, diintaanada, allatii nadiinu biha, aan alla ugu diin dhiganayno, atamasuku weeye, qabsasho, bikitaabi rabbina, rabbigaana kitaabkiisa caza wajal la qabsado, bikhilaafi maa dahaba ilayhi ahlulkalaam. Ahlulkalaamka falsafa iyo wax maaragtay cuquulah iyo ahwaa ayay ku dhegeen, soo maha? Annaga waxaa weye diintaanadu atamasuku bikitaabi rabbina caza wajal inaan ku dhegno wey, bisunati nabiyina sala Allah alay wasalam, nabiga anaga sunadiisii, wamaa ruwiya, iyo wixii laga wariyey, can isaxaabati, saxaabada laga wariyey, iyo wataabiciina, kuwii raacay saxaabada, iyo wa aimatu alxadiid, aimada xadiidka. Wanaxnu anagu bidalika, arrinkaasaan, muctasimuuna, ku dheganaanayna oon qabsanaynaa. Wa bima kaana yaquulu bihi Abu Cabdillah, Abu Cabdillaahi siduu dhihi jiray Axmed bn Maxamed bn Xambal Ashaybani, Imaam Axmed, nadara Allahu, Allaha nuuriyo, wajhahu, wejigiisa, wa rafaca darajatahu, darajadiisa Allah kor u qaadee, wa azal, Allaha weyneeyo, mathuubatahu, thawaabkiisa, ajirkiisa Allaha weyneeye. Wuxuu ku tegey yaan qaa'iluuna, annagu aan leenahan ku tagnay. Waliman khaalafa, qofkii khilaafa, qowlahu Axmed bn Xambal qowlkiisana, mujaanibuun, dhinac baan ka nahay, waan ka fogaanaynaa, jaanib iyo dhinac baan ka maraynaa, waan ka leexanaynaa. Liannahu Imaam Axmed alimaamu alfaadil, waa imaamkii faadilkaha, wara'iisu lkaamil, waa ra'iiskii kaamilka ee dhamayska tiraawe, ninkaasaan ku dayanayna buu yidhi. Uma athnaa calayhi, markaasuu wuxuu ammaanay, athnaa wuxuu ammaanay, caleyhi, calaa Axmed bin Xambal buu ammaanay, bima adhara Allah, wuxuu Ilaahay u muujiyey buu ku ammaanay, calaa yaddii, gacantiisa uu ku muujiyey, oo min alxaqi, xaqa, xaqii Ilahay gacantiisa uu ku muujiyey ayuu ku ammaanay. Wadakara thubuut sifaat iyo wadikri thubuuti sifaat, sifaatka Ilaahay uu leeyahay hubuutintooda iyo sugidooda sheegidii uu sheegay. Wa masaa'ila buu marka ku ammaanay fi lqadar, qadarka ku saabsan, wa shafaaca, iyo shafaacada, masaaisha laga hadlay Ahlusunna ay qabaan, wa bacdi samciyaat, iyo masaa'il samciyaad oo adilada naqliga min alkitaabi wasunna ayuu marka ka hadlay oo ku ammaanay. Wa qarara dalika, arrinkaasna waa qiray oo waa sugay, biladilati naqliyati buu ku sugay, adiladii naqligaheed min kitaabin wa sunna ah, walcaqliyati wa adilati alcaqliya, adiladii caqligaheed ee iyaduna fahanka iyo caqliga saliimka waafaqsanaa. Walmutaakhiruun, kuwa mutaakhiriinta ase, aladiina yantasibuuna, u nasba sheegta, ilayhi Abulxasan Alashcari, kuwa ku nasba sheegta ee gadaal ka yimid, akhaduu, waxay qabsadeen oo ku dhageen uun bilmarxalati thaaniya, marxaladii labaad oo min maraaxili caqiidati, caqiidadii Abulxasan Ashcari, caqiidadiisa marxaladii labaad ee kulaabiyada madhabkeeda u qaatay, madhabkaasay iskaga dhageen. Markaasay dhaheen sidanu Abulxasan qabay. Waltazamuhu, waxay ku iltizaameen oo ku dhageen dariiqa ta'wiil, wadada ta'wiilka, fii caamati sifaat, sifaatka Ilaahay badankeed ta'wiil bay marka qaateen inay ta'wiiliyaan. Ha istawihi ta'wiili, yadkii ta'wiili, duxki ta'wiili, cajabkii ta'wiili, nacam, faraxi ta'wiili, maxabadii ta'wiili, nacam, nuzuulkii ta'wiili. Sifaatka Ilahi subxaanahu wa tacala kala duwana soo maray way wada ta'wiiliyeen badankood. Walam yuthbituu, mayna ithbaatina, mayna sugin, ila sifaat asabci, sifaatka toddobadaa mooyeene. Asifaat sabci bas ay sugeen, almadkuura lagu sheegay fi hada albeyt, beytka lagu sheegay: xayun caliimun qadiirun walkalaamu lahu iraadatun wakadaka samcu walbasaru. Toddobada sifasay sugeen ashaaciradu: xayun wey Ilaahay, caliimun wey Ilahay, qadiirun weeye, walkalaamu kalaam bu Ilahay leeyahay, lahu iraadatu ma usugnaatay, wakadalika saas oo kale asamcu samci iyo walbasar waa usugnaaday. Toddobadaas sifo ayay ihbaatiyeen, oo weliba sifaatka ay ihbaatka ay ihbaatiyeen haddana calaa manhaji ahli sunna maba ahaba. Hadda kalaam oo kale markay ihbaatinayaan waa macnay leeyihiin, wax Ilaahay toos uu hadlay oo Jibriil uu soo dhiibay oo Jibriil Nabi Maxamed uu dhiibay oo kalaamullahi la dhihi maba jiray leeyihiin. Waa cibaara can kalaamillahi. Waxaan Qur'aankan akhriyayno cibaara weeye, waa shay macno ah oo deena lagu fasiray, ama Jibriil baa iskale tafsiirkan oo ku hadlay ama Nabi Maxamed baa ku hadlay mooyeene, kalaamka Ilahay maba ahay qabaan shaacirada, kutubtooda ku qoranta. Kalaam wax macnaa buu ahaa, wixii macnaha baa la abuuray oo tacbiirka lagu abuuray makhluuqa. Sidaa darteed caqiidadooda waxay dhabta ay qabaan fii kutubihim ina ku qoran waaweyn, dadka caamadana ay dhahaan yaan loo sheegin Qur-aanka Ilahay inuu makhluuq yahay, saasay qabaan. Kalmuctazilati tamaaman, sida muctazilada oo kale qabaan. Waa yahay, wuxuu yihi calaa khilaafi, marka wuxuu leeyahay toddobadaas sifay sheegeen, calaa khilaafin, weliba khilaaf, baynahum, dhexdooda ahaaday ayaga iyo wa bayna ahli sunna isku khilaafsan yihiin, fi kayfiyati ithbaatiha, sifaatkan ay sugeen laftirkeeda sida loo sugi lahaa iyo ayaga iyo ahlu sunnaha isku khilaafsan yihiin. Walamaa dakara Shaykhulislam Ibnu Taymiya, markuu sheegay maa qiila, wixii la yidhi, fi shani ashcariya, ashcariyada xaalkooda wixii laga sheegay, safxada 359, mujaladka lixaad min Majmuuc Alfataawa libn Qasim, markii uu soo hadal qaaday, qaala, wuxuu yidhi: wamuraaduhum alashcariya, ashcariyadan hadda ay ka hadlaayaan, ay wax ka sheegayaan, waa ashcariyadii saddexdii marxale uu soo maray Abulxasan kuwii hore wey. Wa muraaduhum alashcariyatu aladiina, waa ashcariyadii, yanfuuna sifaat alkhabariya, sifaatka Ilaahay khabarigaha ee Ilahay laga warramay, istiwaahu cala alcarshi, nuzuulahu laga warramay, sifaatka Ilaahay ee khabariga anfinta ay anfiyeen kuwii qabay, kuwa way ashcariyada la sheegayo. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi oo minhum ashaacirada kamida, bikitaab Alibaana, kitaabkii Alibaana fi usuuli dayaana, kitaabkii uu qoray Abulxasan u dambeeyey, kitaabkaasi kuwa qaatay, aladii kitaabkii sanafahu Alashcariyu uu alifay fi aakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisii, walam yadhar, walam yudhir, aan muujisanin, maqaalatun tunaaqidu dalik, maqaalo iyo odhaah tunaaqidu, ka hor imaanaysa, dalika, kitaabka Ibaana waxa ku qoranna maqaalo khilaafsanna aan ku hadlin, fa hada, ninka saasa yaa yucaddu, lagu tirin, min ahli sunna. Ashaacirada kuwa ahlu sunnaha lagu tirinayo waa qolada kitaabkii Abulxasan qabsaday u dambeeyey, maqaaladiisana ayna khilaafin waxa ku yaala kitaabkaas.
Wa qaala qabla dalik, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi hadalkaa ka hor, safxada 310 wuxuu ku yidhi: wa ama alashcariyatu, ashcariyadu, facaksu haaulaa, kuwaas way ka soo horjeedaan, kuwa ihbaatka la imaanaya sugaaya way ka soo horjeedaan. Wa qowluhum, qowlkoodaba, yastalzimu waxaa ka laazimi atacdiil, tacdiil baaba ka laazimayaba in Ilahay sifaatkiisa la cadila subxaanahu wa tacaala yaa ka laazimaysa. Waan soo maray arrintaasi, waan soo maray in tacdiil la yidhaahdo Ilahay subxana wa tacaala kor xagga ma jiro, agga lama dhigi, xagga lama dhigi, xagga lama dhigi karo, tacdiil baa ka imaanaysa. Sifaatka Ilahayna markii ay meel u diideen tacdiil baa ka imaanaysa. Wa anahu laa dakhila alcaalam, waa kan Ilahay inuuna caalam ku dhex jirin, walaa khaarijahu una ka baxsaneen, waxaasay sheegaan. Wa kalaamuhu macnan waaxid, kalaamkiisa markay ka hadlaayaan waxay dhahaan kalaamkiisa waa macno waaxid, hal macno wey. Halkaa macno hadba qolada ku hadlaysaa tacbiirinaysa ee Ilahay hal kala muxuu hal macnaa ayuu Ilahay subxaana wa tacaala keenay, Jibriil usoo dhiibay, markaasaa deena la tacbiiriyey. Ha tacbiirkaasoo ama aayatulkursi ku noqoni, ama ay Towraad ku noqoni, ama Injiila ku noqon bay dheheen. Wa macnaa aayat lkursi, aayatulkursi macnaheedu, iyo wa aayat dayn, aayat dayn la yihahdo, ya ayuha aladiina aamanu idaa tadaayantum bidaynin weeyaane, iyo watawraati, Tawraad Muuse lagu soo dejiyey, iyo walinjiil oo Ciise lagu soo dejiyey, waaxidun, inta waa isku mid. Wa hada macluum lfasaadi bidaruura buleh, waxaana waa wax faasida bule sheekhu, warkaa noocaasa faasidun bidaruura. Daruurada iyo yaqiinta iyo xaqiiqada iyo waxaan ku qasbannahay oo ah inay waxaa wax isku mid ahayn, isku macnana ahayn nabigana lagu soo dejiyey waxyi oo uu dhihi jiray waxaa lagu soo dejiyey xalay, xalay waxaa lagu soo dejiyey. Ilahay wuxuu le waanzalnaa, waan soo dejinay, isagaa leh. Wuxuu leeyahay wain axadu min mushrikiin istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi, kalaam Allahi waa hadalka Ilahay baa iska leh. Wakalama Allahu Muusa takliiman, Ilahay baa hadalka iska leh. Marka in la yidhaahdo wax kale waa fasid macluum bidaruura. Wa qaala talmiidu Ibnu Qayim, ardaygiisa Ibnu Taymiya ee la dhihi jiray Ibnu Qayim Shamsudiin Abu Cabdillaahi Ibnuqayim Aljawziya raximah llah, wuxuu yihi fi nuuniyati, nuuniyadiisi laba nuuniyuu leeyahay, nuuniya fi sifat fi wasfi aljanna, fi wasfi ahli ljanna, iyo nuuniye oo caqiidada iyo madhab Ahlusunna ooga hadlay, firaqdana ku dariyey. Midda hadda laga hadlaya waa middan caqiidada ahayd wey. Waxaa la yidhahdaa Alkaafiyatu Shaafiya fi lintisaari lilfirqati annaajiya, Alkaafiyatu Shaafiya fi lintisaari lilfirqa annaajiya ayaa la yihahdaa. Waa 5842 bayd wey, 5842 bayd weeyaan. Wa akbar wa adwal muxuu ahaa manduuma oo laga alifay baabka isaga. 5842 bayd weeyaan. Baxrigaas baxr alkaamil la yihahdo, albaxr alkamil ayuuna ku maaratay ku dejiyey. Marka wuxuu yihi Ibnu Taymiya fi nuuniya, safxada 312aad min sharxi alhiraas, dabcada alimaam, wuxuu yihi: waclam biana dariiqahum cagsa dariiqa almustaqiimi liman lahu caynaani. Nuun buu ku khatimaya. Nuuniya waxaa lagu magacaabay nuun bay ku dhamaataa. Waclam, waxaad ogaataa, biana dariiqahum, kuwa firqada daalada dariiqooda, cagsa dariiqi lmustaqiim, dariiqi mustaqiimka cagsigii wey, liman lahu caynaan, ninkii indha leh, ninkii laba indha leh wuu arki inay dariiqii mustaqiimka dariiqaan ahayn ay haystaan. Ilaa an qaala, ilah uu ka yidhaahdo: facjab licumyaani lbasaa'iri, la yaab, icjab, la yaab, licumyaani lbasaa'iri, kuwa basaa'irta iyo basiirada qalbiga ku jirta iyo aqoonta iyo hidaayada Ilaahay uu ka indha tiray. Cumyaan lbasaa'ir, kuwii basaa'irta la'aa yaa absaruu, waxay arkeen, la yaab, kownlmuqalidi, muqaladka la taqliidinayo inuu yahay saaxib lburhaan, midka la taqliidin inuu yahay saaxib lburhaan, xujo mid u saaxiib inuu yahay. Waxaa noo sheegayaa cumyaan lbasaa'ir, kuwii basaa'irta la'aa ee hidaayadaba ka leexday yaa waxayna leeyihiin qofka in la taqliidiyo waa xujo ayay leeyihiin. Facjab licumyaani lbasaa'ir, waxaad ula yaabtaa, absaruu, inay arkeen ayagoo basaa'ir ba aan lahayn, kownulmuqaladi, muqaladka la taqliidi inuu yahay saaxib alburhaan, xujo mid u saaxiiba. Wa ra'oohu, ay arkeen, bitaqliidi, in la taqliidiyana awlaa, inay ka owleysan tahay, min siwaahu, qofka asaga ka soo haray kaa la taqliidiyo ayuu ka owleysan, bigayri maa basarin, arag la'aan, walaa burhaan, xuja la'aan ba waxay leeyihiin in la taqliidiya awlaa ka owleysan man siwaahu, qof ka soo haray. Wa camuu can ilwaxyeyn, camu waxay ka indhala-aadeen, can ilwaxyeyn, labadii waxyi, waa Qur-aanka iyo sunnade. Id lam yafhamuu, hadday fahmi waayeen, macnaahumaa, Qur-aanka iyo sunnada macnahoodii way ka indhabeeleen. Cajaban, waa la yaab, lidixirmaani, xirmaan iyo hoog iyo khasaara midkii uu saaxiibkahaa waa la yaab buu leh. Wa qaala Sheekh Maxamed Amin Shaqiidi, wuxuu yihi fi tafsiiri, hadalkiisa kusoo khatimaynaa. Wa qaala Sheekh Maxamed ibn Amin Shaqiidi raximah llah fi tafsiirihi, kitaabkiisa tafsiirka ee la yidhaha Adwa lbayaan, Adwa albayaani fi idaaxi aaya alqur'an, fi idaaxi alqur'aani bilqur'aan, kitaab uu leeyahay ninka le Maxamed ibn Amin Shaqiidi. Maxamed Amin Shaqiidina waa culimadii waaweyneed, culimadan hadda maaragtay Sheekh Cuthaymiin iyo culimadoodii buu sheekh usii ahaa. Marka ama isaga laftirkiisa Cuthaymiin uu soo gaaray, sheekh buu ahaa.
Sheekh buu ahaa, Ibn Baas iyo soo gaadheen. Marka nin wuxuu ahaa baxar ah oo caalim ah, bikulli fannin ayuu caalim ku ahaa. Marka ninka sheekhaas wuxuu yidhi kitaabkiisa Adwaa Lbayaan, safxada 319aad, juska labaad, calaa tafsiiri aayati istiwaa illahi tacaala, istiwaha Ilaahay uu ku istiwooday calaa carshihi, aayaddii ka hadlaysay alladii weliba aayaddii toddoba aayadood weeyaane, fii suurati Alcaraf, midda u horreysay suurat Acraaf markuu marayay, wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, annahu shaniya qalada, waxaa khaldamay, fii haadaa baabkan, baabu sifaat ah iyo ithbaat lisifaatin loo sugo, khalqun baa baadiyoobay, khalqi baa ku dhumay, khalqigaasoo laa yuxsaa, aan la koobi karin, kathratan, xagga badnida, min almutaakhiriina kamida. Fazacamuu, khalqigaa waxay sheegeen, ana daahira almutabaadir, sida daahirka ahee almutabaadiri u degdegaysa, asaabiq u hormaraysa, ila alfahmi, fahamka, min macna alistiwaa, macnaha istiwaha sida macnaha usoo degdegaysa maskaxda waxaa weeye, iyo walyadi wa macna yadi, yadda macnaheeda sida daahirka ee usoo degdegay fahamka waxaa weeyaan, mathalan fi alaayaati alqur'aaniya, aayaadka qur'aanka ee sifaatka Alla ka hadlay, macnaha mutabaadirka huwa waxaa weeye mushaabahatu sifaat alxawaadith. Haddaan u sugno macnaha usoo degdegay, haddaan sideeda ku wadno, waa mushaabaha sifaat alxawaadith, sifaatka xawaadista, makhluuqan xaadidka ee soo darariyey sifaatkiisii iyo Ilahay markaas lagu shabihi. Haddaan sifaatka sida noo muuqataan u sheegno, istawa haddaan sida daahirka ah aan ku fasirno, waxay noqonaysaa mushaabaha sifaat alxawaadith, sifaatka xawaadista ee soo dariyey ee makhluuqa uu leeyahay inaan ku shabahnay baa ka dhalanaysa haddaan daahirka ku wadno. Saa darteed yaan ku waday aan tawiilino. Wa qaaluu, waxay dhaheen marka, yajibu calayna, waxaana waajiba, saa daahirka aan loogu wadin oo makhluuqa un u shabihin, an nasrifahu, inaan ka leexino, can daahirihi, daahirka naskaas, ijmaacan, ijmac baana saasay dheheen. Waa ijmac ayaga ay samaysteen, waxba ka jirin. Walaa yakfa, ma qarsoona buu le sheekhu, calaa adnaa caaqil, qof caaqil oo caqlika ugu yar qof iska leh. Laa yakfa, kama qarsoona, calaa adnaa caaqilin, caaqil midka caqliga ugu caqli yar, ana xaqiiqata, caaqil midka ugu yar ee ugu caqli yar buu ka wadaa, ana xaqiiqata macna hada alqowl, qowlkaa ay saa dhaheen macnihiisa xaqiiqanimadiisu waxay noqonaysaa ana Allaha wasafa nafsahu fi kitaabihi. Haddii la yidhaha Ilahay nafs wuxuu isku tilmaamay ee daahirka halaga leexiyo, ha laga leexiyo, si kale ha loo ta'wiiliyo, hadday noqoto, macnuhu muxuu noqoni? Macnaha wuxuu noqonayaa walaa yakfa calaa adnaa caaqil ana xaqiiqata macna hada alqowl, qowlka asaga macnihiisa xaqiiqadiisa wuxuu noqon an Allaha wasafa nafsa, inuu Ilahay naftiisa ku tilmaamay, fii kitaabihi, kitaabkiisa, bima shay daahiruhu, daahirkiisa uu yahay, daahirkii almutabaadiri u degdegayo, minhu daahirka, asaabiq u hormaraya, ila alfahmi, alkufru, gaalnimo. Wax Ilaahay uunan rabin oo haddii lagu tilmaamo lagu gaaloobi buu Ilaahay isku tilmaamay bay noqon. Haddaad tidhaahdo daahirka Ilahay laguma wadi karo oo sida daahirkee naska uu sheegay oo Ilahay isku tilmaamay laguma tilmaami karo, waxay noqonaysaa dee wax Ilahay aan lagu tilmaami karin in lagu tilmaamana ay gaalnimo tahay yuu Ilahay isku tilmaamay bay noqon. Ila Ilahay isagaa yidhi istawa cala alcarshi yidhi, daahirkiina waxaa tiri haddii lagu tilmaamo oo sidaa ay tahay lagu sifeeyo waa lagu gaaloobi baa tiri, oo Ilahay maa ku tilmaantay. Marka ma Ilahay baa isku tilmaamay wuxuu ku tilmaamayn? Saasuu leh. U fiirsa hadalka wuxuu leeyahay: walaa yakfa calaa adnaa caaqil ana xaqiiqata macna hada alqowl, qowlka asaga ee Ilahay daahirka laguma wadaayo waa la ta'wiilin ay dhaheen, macnihiisa wuxuu noqonayaa an Allaha Ilahay wasafa nafsa, inuu Ilahay naftiisa ku tilmaamay, fi kitaabihi bima shay daahiru, daahirkiisa u yahay, daahirkii almutabaadir u degdegaya minhu xaggiisa, asaabiqu u dhaqtamaya, ila alfahmi, fahamka, alkufru, inuu gaalnimo yahay, bima billahi, Alla lagu gaaloobay, tacala kor haye. Walqawlu qowl fi ma laa yaliiqu bihi jala wacala, walqawlu qowl fiihi, arrinkaa asaga ah ee daahirkaa haddaan kasoo leexanayna, bimaa lagu qowlo laa yaliiqu bihi, Ilahay aan u cunumay, jala wacala. Walqawlu buu noqonayaa taa hor iskaga cadaf ila alfahmi alkufr billah wax keenaya, walqawlu keenaya qowl fiihi lagu hadlo bima laa yaliiqu bihi jala wacala, waxaan Ilahay u cunamin inaan ku tilmaanay noqonaysaa oo gaalnimo ah, Ilahayna wuu isku tilmaamay baa tirahdeen haddana. Wanabiyu sala Allah alay slam aladi qiila lahu, nabigii la yidhi, waxaa kaloo ka dhalan taa hore waa midda Ilahay xaggiisa subxana wa tacaala, in Ilahay wixii uu isku tilmaamay lagu tilmaamo ya waxaa ka dhalanaysa gaalnima ka dhalanaysa. Waa inaan ka leexinaayo aan ta'wiilinaa bay dheheen, wixii mutabaadir ila alfahmi, asaabiq ila alfahmi, in laga leexiyo, maxaa waa lagu gaaloobiye. Walqawlu fi ma laa yaliiqu bihi jala wacala ayay noqonaysaa, waxaan Ilahay u cunamin in lagu hadlay noqon oo kufri ah, sidaasay yaa hadalkooda ka dhalanaya. Wnabiyu sala la alay sl, nabigii aladi qiila lahu, nabigii la yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linaasi ma nuzila ilayhim, waxaan soo dejinay kitaabka Qur-aanka dikriga, litubayina, inaad u caddayso, linnaasi, dadka aad u caddayso, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey inaad u caddaysaan kugu soo dejina nabigii saa la yidhi. Waxaa hadalkooda nimanka ka dhalan lam yubayin, inuuna caddayn, xarfan waaxidan, hal xaraf oo min dalika, sifaatka Alla kamida.
Muuna Ilahay sifaatka caddaynin, daahirkoodana in lagu wado kufri bayna keenaysaa. Nabigana muu caddayn wixii lagu gaaloobay, oo haddii daahirkeeda la qaatay lagu gaaloobay, nabiga muu caddaynin baa ka dhalan. Maca ijmaaci man, maca ijmaaci man, dad ijmaacood waxay la socoto, yuctadu bihi, la tirsado, oo min alculamaai, culamaa maxay ku ijmaaceen? Calaa anahu sala allah alay slam nabigu laa yajuuzu inuu banaan. Markay saa leeyihin nabiga waxba uma caddaynin, ijmac maxaa lagu yahay? Nabiga hal xarafa muuna caddayn oo sifaatka kamida ka dhalanaysa daahirka kuma wadi karo, loomana jeedo, aan leexino. Maxaa yeele haddaan daahirka ku wadna waan ku gaaloobaynaa, gaalnimadaasna Ilahayna Qur'aan kuma sheegin, nabigii layi dadka u caddayna muuna sheegin. Waxaana la og yahay in nabiga uuna ka aamusaynin wax dadka ay u baahan yihiin, oo taakhiiru bayaan can waqti alxaaja ijmac bay ku yihiin. Taakhiiru bayaan can waqti alxaaja inayna banaanayn, caddayntu inayna banaanayn xilliga loo baahan yahay in caddaynta dib looga dhigo, caddayn dib u dhigid, in caddayntii dib loo dhigo inayna banaanayn, laga dib dhigo waktigii loo baahnaa inayna banaanayn waa ijmac. Marka wuxuu leeyahay lam yubayin baa ka dhalanaysa xarfan waaxida muuna cadaynin min dalika sifaatka kamida. Maca waxay saa leeyihiin haddana waa maca ijmaaci man, wixii oo man ay isku ijmaaceen, yuctadu bihi, la tirsado, min alculamaai kamida, maxay ku ijmaaceen? Calaa anahu sala allah alay sl nabigu laa yajuusu inuu u banaaneen fi xaqi xaqiisa taakhiiru lbayaani, caddayn inuu dib dhigo, can waqti alxaajati, xaaje iyo baahi waqtigeed, ilayhi isaga loo baahan yahy. Tanaana ijmaaca, waxaa ijmaaca nabiga inuunan daahininin, ayna u banaanayn inuu ka daahiyo shayga caddaynta waqtulxaaja. Ayagana maxay dheheen? Nabiga wixii loo baahan yahay sifaatkii muunan caddaynin, kol hadduuna caddaynin daahirka haddaan ku wadana gaalnimo ay tahay, waa in inaga aan ta'wiilino, taxriifino oo si kale maaragtay aan ufasirno, sidan daahirka ma ahe. Marka Ilahayna ma caddaynin, nabigana ma caddaynin baa ka dhalanaysa. Wa axraa fi lcaqaa'idi. Marka ijmac maxaa lagu yahay horta? Waxaa ijmac lagu yahay calaa anahu sala allahu alay wasalam laa yajuuzu inaan u banaaneyn fi xaqihi taakhiiru lbayaan, caddayn in la dib dhigo, can waqti alxaaja, waqtiga baahida laga dibdhigo ilayhi loo baahan yahay shaygaas. Kol haddii qaacida saa ahayd, ijmacna ay ahayd, wa axraa waxaa ka owleysan in la caddeeyo fi lcaqaa'idi, caqaa'ida in la caddeeyaa usii owleysan. Haddii wixii kale ee fiqiga ahaa iyo axkaamtii kaleba in taakhiiru bayaan can waqti alxaaja ayna banaaneyn la caddeeyey, caqiidadana waa min baabi awla oo sifaatka Ilahay ku saabsan, laasiyama waxaaban ku jirinba maa daahiruhu, wax daahirkiisa uu yahay, almutabaadiru minhu, daahirka u degdegayo fahanka waxa uu yahay haddii la qaato alkufru, gaalnimo, wadalaalu, baadinimo, almubiina cad. Wax daahirkiisa haddii la qaato lagu gaaloobi, inuu nabiga ka aamuso caddayn waayo kumaba jirta dee, waxaan suuragal ahaynba weeyaan. Inaad tirahdaan wax daahirkiisa haddii la qaato waa lagu gaaloobi, nabigana ma caddaynin, taakhiiru bayaan can waqti alxaajana ay xaaraam tahay, ijmaacna ay arrintaa tahay, in markaa arrintaasi nabiga alay slam uu ka aamuso ka tago waa wax aan suuragal ahayn. Xataa jaa haaulaai, ilaa ay ka imaadeen, nabigu uu ka aamusay muna caddaynin. Xataa jaa haaulaai, warkooda nimanka sidaa ka dhalanaysa, xataa jaa, ilaa uu ka imaado, haaulaai aljahla, kuwan jahalada ah, min almutaakhiriin, mutaakhiriinta gadaal ka timid, firaqii daalladaha oo fazacamuu ay sheegtaan oo ay dhahaan ana Allaha Ilaahay adlaqa calaa nafsihi, wuxuu naftiisa ku itlaaqay oo ku tilmaamay, alwasfa, tilmaan, bimaa shay uu ku tilmaamay, daahiruhu, muuqaalkiisa daahirka haddii lagu wado, almutabaadiri minhu, fahamkan u degdegayo, wax Ilahay haddii lagu wado laa yaliiqu aan u cunabin yuu Ilahay isku tilmaamay. Wanabiyu, nabiguna sala alla alay slam, katama, waa qariyey, can dalika, arrinkaa inuu caddeeyo aldaahiri ee muuqda almutabaadir, kufri inuu gaalo yahay, gaalnimo yahay. Katama, wuu qariyey, ana dalika daahir, shaygaa daahirka ee Ilahay isku magacaabay, almutabaadir, fahamkan u degdegayo, caddaynteedii inuu nabiga alayh salaatu wasalaam caddeeyana waa maaragtay kufri inuu gaalnimo yahay inuu caddeeyo, wa dalaalu inay baadinimo tahay inuu caddeeyo, ayaduna nabigu waa ka aamusay. Yajibu, marka waxaa waajiba, sarfu lafdi canhu. U fiirsaat hadalkan wuxuu yihi: fazacamuu, waxay sheegeen kuwii mutaakhiriinta, an Allaha Ilaahay adlaqa calaa nafsihi, inuu naftiisa ku idlaaqay, alwasfa, waa tilmaan, bimaa shay buu isku tilmaamay, daahiruhu, daahirkiisa, almutabaadiri minhu, u degdegaya fahanka, aan laa yaliiq, wax Ilahay aan u cunabin. Istiwihii bay ku wadaan iyo nuzuulkii Ilahay daahirkeeda in lagu wado oma cunamo isku tilmaamay. Wanabiyu, nabigii inuu caddeeye la rabayna sal ly slam, katama, waa qariyey, ana dalika daahir almutabaadir, shaygaa daahirka ahee fahamka u degdegayo, kufrun inuu baadi yahay, wa dalaalun, baadinimo inuu yahay, kufr inuu gaalnimo yahay, wa dalaalun inuu baadinimo yahay. Yajibu, ay waajib tahay, sarfu lafdi, in lafdi laga leexiyo, canhu, xaggiisa in laga leexiyo caddayntuu caddayn lahaa nabigu uu ka aamusa, wuu qariyey, saasay dhaheen. Wa kulu hada, saasaa ka dhalanaysa macnahoodii, waa lisaanulxaal ama waa lisaanulmaqaal labadu. Wa kulu haada, waxaasay sheegeen oo dhan ba, min tilqaa'i anfusihim, naftooda xaggeeday ka timid, min gayri ictimaad, ayagoon cuskanaynin, calaa kitaabin, kitaab, oo sunati, sunno, kitaab iyo sunno midna ma cuskanayaan. Shaygan daahirkiisa saasa, Ilaahayna laayiq ooma aha, nabigana inuu caddeeyo waxaasi daahirkii hadda lagu wado waa lagu gaaloobi inuu caddeeyo wuu ka aamusay oo wuu qariyey. Warka asaga ah waxaa weeyaan waa waxay naftooda kala imaadeen oo waxay iska dheheen Wa kulu hada min tilqaa'i anfusihim min gayri ictimaad, cuskasha la-aan, calaa kitaabina wa suna la cuskanayo. Subxaanaka, ilahu adaa nazahan. Haadaa warkaasi buhtaanun, waa been cadiimun weyn. Walaa yakfaa, ma qarsooma, ana hada alqowl, qowlka asaga ah, min akbar dalaal, baadinimo midda ugu weyn inay tahay, wa min acdam aliftiraa, been uumasho midda ugu weyn inay tahay, cala Allahi lagu been uuntay jala wacala warasuuluhu, rasuulka lagu uuntay, warasuulihi wacalaa rasuulihi sala la alay slam in lagu been uuntay ayay noqonaysaa. Waa buhtaan waxba ka jirin wey. Ee waxa xaqiiqada waxa weeyaan wixii Ilaahay uu isku tilmaamay daahirkeeda in lagu wado, taxriif aan lala imaanin, taawiil aan lala imaanin, wasfi Ilaahay u cunaba oo laayiq ah isaga u cunabana loogu tilmaamo. Wixii ka soo harayna inaan la ogoleen tashbiihna la ogoleen xaggan iyo takyiif, dhinaca kalena aan la ogoleen taxriif iyo tacdiil aan la ogoleen. Sidaas way sida xaqa ah. Kadalika nabiga alayh salam siduu Alle ku tilmaamayna ayaduna sidaa weeyaan. Wax la qariyey ma jirto, daahirkaasaaba arrintu ku socotaa oon laga leexinayn. Macno qarsoon oo uu nabiga ka aamusay maba jiraba, sala Allahu aleyh waali wasalam. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah waslam.